Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawiyaad ugu barteen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladaha ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawiya aad ugu barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladaha ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ra-iisul Wasaare Rooble oo hal arrin uga dayday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, maxay tahay arrintaasi? Maxay tahay arrinta shacabka magaalada Muqdisho ay isla dhex marayaan? Maxaa golihii wasiirada ee lagu dhawaaqi lahaa xalay dib u dhigay? Macallin dugsi oo gabarya ku kufsaday degmada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Warbixin ayaa inkaga hayaa macalinkaasi sida gabadha uu kufsaday. Maxay dowladda Soomaaliya uga fadcelin la'dahay una dili la'dahay dadka kufsiga caadaystay ee soo xoogeystay? Maxay dowladdu tallaabo u qaadi la'dahay? Intaba warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cosoble Cali Aadan Cosoble ayaa bartiisa Facebook wuxuu shalay kusoo qoray in xafiiska ra-iisul wasaaraha lacag laysku weydiinayo tegitaanka, marka uu tegana $300 laga qaaday oo ragga brotocool ku qaabilsan yihiin ay weydiinayaan qof walba oo la kulmaya ra-iisul wasaaraha, hadduu lacagta bixiyana laga kulan siinayo. Arrintaas oo baraha bulshada qabsatay, idaacadaha magaalada Muqdisho qabsatay, ceeb markay la noqotay wuxuu sheegay in Facebookiisa la jabsaday. Madaxweyne Cosoble oo maalin walba qoraal la soo qorayay ku dhaleeceynaya dowladda iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maamulka Hirshabeelle, intaba Facebookiisa lama jabsan. Wuxuu sheegay in qoraalkaas uu la xumaaday sida isaga uu moodayay, kabacdiina uu yiri waa la jabsaday. Maxayse idaacadaha magaalada Muqdisho iyo websaydyada magaalada Muqdisho ay qorayaan ereyadaasi? Waxaana rabaa in qofka hadduu rabo inuu ku bahdilo ama magacaaga rabo inuu ku ciyaaro, waxyaabahan kale sameeyaa isagoo mas-uula intuu qoraal qoro oo haddana yidhaahdaa markii dadku ay ka xumaadaan oo yidhaahdaa Facebookeyga waa la jabsaday ama baranki ayay ahayd. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan ku hormaranaa hadduu Ilah yidhahdo videoga sheergaraysiin ra-iisul wasaare Rooble oo ra-iisul wasaarihii ka horreeyey uga dayday waxyaabaha uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii la magacaabay, inta uusan golihiisa wasiirada uusan magacaabin. Soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga noo sheergareeya. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan. Macallin dugsi oo gabaryar kufsaday magaalada Muqdisho, kufsi iyo ilmo la afduubanaya ayaa kusoo batay. Welina hayadaha ammaanku jawaab cad ma qaadin, dilna ma fulin. Waxaa la ii sheegay dadka degmada Kaaraan iyakoo macallinka dilaya inay ciidamada ammaanku ay kala wareegeen, xabadna ku rideen, macalinkiina sidaas lagu watay, haddana CID da lagu hayo, gabadhiina isbitaal Madiina la geeyey, haddana ay ku sugan tahay. Waxaan la xiriiray gabadhaas habarirteed, hooyadeed oo sheegtay. Waxaa la ii sheegay in qaabka gabadhaasi loo kufsaday ama macalinka uu kufsiga ugu geystay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay dadka magaalada Muqdisho isweydiinayaan, maxay hayadaha ammaanku uga farcelin laayihiin? Maxay hayadaha ammaanku uga farcelin laayihiin dhibaatada magaalada Muqdisho kusoo batay ee carruurta la afduubanayo? Waxaa la ii sheegay suuqa xoolaha in gabar lagu afduubtay, sida websayadada qaar ay qorayaan in gabadhaasi baabuur iyo bajaaj lagu afduubtay. Labada baabuur dhexdooda markay maraysana qof afka uu ka qabtay tiishuud ama maro sun lahayd sanka laga saaray, sidaasna lagu afduubtay gabadhaasi. Xaafad la geystay, la rabay in keliyaha lagala baxo. Dad xaafadda halkaas degnaa oo ka shakiyey gabadhii waa ka soo baxsatay, dib ayay ciddeeda u heshay. Dhalinyarayaa la xiriir waxay sheegeen in gabadhaasi dhaawac dhinaca kelidaa loo geystay, Oo la rabay in kelida lagala baxo, laakiin aysan u suurtoobin. Waxaasoo dhan hayadaha ammaanka dowladdu wax fagal celina ay ka sameeyeen ama dilal ay ka fuliyeen dadka noocyadaas sameynaya ma jirto. Maalin dhoweyd degmada Kaaraan, degmada Afgooye, waxaa lagu soo qabtay laba nin oo gabar wata, magaalada Muqdishona hore gabdho ugu gatay, $500na ku qaadan jiray. Weli hay'adaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo booliiska ma sheegin hay'adahaasi xarumahooda, laakiin iyaga waxay sheegeen inay laba xarumood oo waaweyn ay leeyihiin, xarunna ay ku taallo magaalada Muqdisho, midna ay Jowhar ku taallo. Weli hay'adaha ammaanku xafiisyadaasi iyo raggii ka shaqeynayay iyo lacagaha meelay ka yimaadaan bulshada looma soo bandhigin. Dadku waa yaaban yihiin. Shacabka magaalada Muqdisho afkay gacanta ku hayaan, waa yaaban yihiin. Dowladdu waxay qabatay la yaaban yihiin, hay'adaha ammaanku waxay qabtaan la yaaban yihiin. Nin markii la qabtana waxaa ugu horreeya ciidan booliis oo imaanaya fal markuu meel ka dhaco ama xaafad ka dhaco. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markuu fal dhaco ama arrin aad iyo aad looga xumaado ay dhacdo, hay'adaha ammaanku dhaqsi way imaanayaan, wayna ka fal celinayaan, waxayna wadanayaan dadkii falkaasi geystay. Markaas ayaa ugu dambeeya in lacag lagu siistay, in mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ay raggii sii daayeen, in raggaasi xiran yihiin. Shacabka Soomaaliyeed maalintaasi ciidamada dowladda gacantooda ay gala ayaa ugu dambaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Weli meel ay geeyeen ama jaan iyo cirib meel lagu hayo oo la yaqaano ma jirto. Meel dowladdu ay dadka geyso oo falalka noocaasi waxaa ugu dambeeyey maanta oo macalinkii dugsiga xaafadda Jamhuuriya ciidamada booliiska ay ka kaxeeyeen, CID dana hadda lagu hayo. Inta maqalka magaalada Muqdisho oo dhan ka yeeraya waxaa ka mid ah in ninkaasi CID da lagu hayo. Daasid wax kaloo u raacsan aysan jirin, meel kaloo loo wado, meel kaloo la geynayo intaba aysan jirin. Falalka kufsiga magaalada waa ku soo batay. Wararkaan helayana waxay sheegayaan in rag xildhibaanaha ay ololeynayaan kana dambeeyaan, mashaariicna lagu bixiyo, laakiin dowladdu aysan ka warhayn, dowladdu aysan ka warhayn. Kambaniyada raggaanay u shaqeeyaan weli dowladdu ma soo bandhigin, mana sheegin. Laakiin labadii nin ee lagu qabtay Afgooye waxay sheegeen in calaa qof ay $500 ku qaataan marka ay geeyaan goobaha la rabo in carruurta la geeyo. Goob ku taalla magaalada Muqdisho meel ka mid a iyo Jowhar meel ka mid a ayay sheegeen labadaas nin. Ilaa haddana dowladdu ma caddayn xafiisyadaasi iyo cidda ka shaqeyda iyo cidda ku lug leh. Waxyaabahaasoo dhan waxay dowladdu u qarinaysaa ee dadka bulshada looga qarinaya waxaa ka mid ah in ay rag mas'uuliyiin oo dowladda ka tirsan inay lugta la gasho. Waxyaabaha loo qariyo waxyaabahaasoo dhan waxaa ka mid ah oo dadka magaalada Muqdisho ay isweydiinayaan, oo dadkii Kaaraan iga soo wacay oo ka mid ah hooyo gabadha habarteeda aan weydiiyey, waa yahay mala hadashan wax ciidan dowladeeda oo mayna dhaheen ninkaasi gabadhiina dhibaatadaas u geystay CID da lagu hayaa, baaritaankaas kabacdi waynu ku soo warcelinaynaa ama ninkaasi maxkamada laynla geynaa, mayna yidhahdeen? Maye. Ciidanaan watay oo maamulka degmada ilaa haddana waxaana lakuu sheegay in ninkaas CID da lagu hayo. Taasi wax kale oo u dheer ma jirto. Waxaan rabaa inaan bulshada magaalada Muqdisho u sheego dulliga inay haysta inaad iska dulqaadiin. Dowladdan dowlad fiican ma ah, booliiska boolad fiican ma ah. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan dadka laynii keenay. Ninaa meel kale laga keenay, waxaa laga keenay muxuu aha magaciisii Sool iyo Sanaag, taliyihii booliiska lagaaga dhigay. Puntlandna mid laga keenay, mid waxaa laga keenay Hirshabeelle. Waxaasoo dhan waayo wax dhibaatada dadkeena magaalada Muqdisho ay ugu dhacayaan oo carruurtooda loo kufsanayo oo loo dilayo. Maxaan ku sabeeyey? Waxaa degmada waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle sidaa u taqaanid, sorry, Koonfur Galbeed maamulkeeda waxaa ka dhacay in rag ay kufsadeen rag ilmo yar yar. Maamulka halkaasi jooga waxay la yaabeen dadka deegaanka degan Koonfur Galbeed ama mas'uuliyiintooda xataa ama hay'adaha ammaanku ay la yaabeen sidii ciidanka booliiska Hirshabeelle uga falceliyeen falkii labadii nin lagu kufsaday, labadii nin, labadii cunugoo yararka falkii lagu kufsaday. Maxaa dhacay? Saldhig lama geyn, maxkamad lama geyn, lama xirin, baaritaan dheeriya ma lagu samayn. Markii ciidamadii ammaanku ay qabteen raggii oo la weydiiyey inay yihiin raggii kufsaday, ayaa ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed intay soo kaxeeyeen meel cidlaa intay geeyeen madaxa ka togto, sawirana ka soo qaaday, baraha bulshadana dhig iyo kala toganaya labadii nin. Markaas ayaa ugu dambeysay wax dambe oo la kufsado magaalada Baydhabo, ama gabar yar ama wiil ahaade, nooc raba ahaade ama waayeel ba ahaade, ayaa ugu dambeysay Koonfur Galbeed wax lagu kufsado. Aan aniga laftigay uga mahad celiyey Ciidanka booliiska ama maamulka Koonfur Galbeed aan uga mahad celiyey tallaabada fiican ay qaadeen si loo xakameeyo falalka lidkaado kale ee kusoo badanaya deegaanka Koonfur Galbeed. Laakiin maxay dowladdeena uga falcelin la'da? Maxaa booliiska Soomaaliya tallaabo u qaadi laayihin? Maxaa booliiska ay dadka kufsanaya ay dadka ugu soo bandhigi laayihin? Ma booliiska dhibaato loo geystay? Gabarna la dhaltay ama habarteen dhashaa dhibaato loo geystay? Mar dambana lama hayo ninkii kufsaday. Miyaan la dhihi karin dowladda laftigeeda raalli ka ah in magaalada kufsiga uu ku bato? Miyaan la dhihi karin? Miyaysan dowladdu aysan waxay uga farcelisay aysan jirin? Miyaan la dhihi karin? Maa lagu kufsado Hirshabelle? Maa lagu kufsado Galmudug? Maa lagu kufsado Kismaayo? Ma Koonfur Galbeed markale lagu kufsado? Ma lagu kufsan karo? Maxaa yeelay dadkoodiyaa haysta. Taliyaha Koonfur Galbeed waa dadka Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska waa dadkoodii, taliyaha militariga waa dadkoodii, taliyaha nabad sugidda waa dadkoodii, madaxweynaha waa dadkoodii. Muqdisho meel waxay noqotay bahalgaleyn oo masiibo ku dhacday, meel aan hayadaha ammaanku ay ka fal celinayn. Nin aan shaqo ku lahayn markii lagu keeno oo laba beri markuu burbur iska gato iska dhoofayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, kulli waa isku mid. Cosoble wuxuu sameeyey wixii maanta Xasan Cali Khayre kow wixii lagu bartay, isagoo golihiisa wasiirada xalay ku dhawaaqeen ayuu wuxuu sameeyey magaalada Muqdisho dolatus inuu ku sameeyo oo iska soo dhex maro intuu waddooyinka xirto oo yidhahdo isbitaal hebel aan booqday, isbitaal hebel aan booqday, isbitaal hebel aan booqday. Waa fiican. Booqashada ay sheegaysa maxay tahay oo isbitaallada dadka ugu tegaya? Kuwa kale aad dhibaato qabanaysa maxay tahay? Kuwa kale ay shaqaysan waayo oo caasiyada iyo bajaajlayda ay magaalada mari waayeen, inay dadka magaalada Muqdisho ay ku waabariistaan waddooyinka oo iska xiran oo caasi aanan mari karin oo bajaaj ay socon karin, aabbihii gaargacanka meeluu mara uu leeyahay, joog xagga mar leeyahay, iska soo fiiraadi. War kulligood waa isku mid, waxaan waxba isma dhaamaan, waxay isdhaamaan male oo wallahi waxay isdhaamaan male. Aniga weydii, kulli nin walbo la keen waa intaas inuu dolatus sameeyo. Xasan Cali Khayre maalintuu Farmaajo keenay, isagoo golihiisa wasiirada magacaabin ayuu magaalada Muqdisho dolatus ku sameeyey. Saldhig booqo, checkpointed booqo, meeshaas booqo. Maalintii ka bacdiina wuxuu bilaabay golihii wasiirada inuu ku dhawaaqo. Cosoble hadda saaka wuxuu sameeyey inuu waddooyinka dhan iska xirto oo yidhaahdo isbitaalaan tegayaayo dadka waxu qabanaa. War kuwa waxu qabanaya, kuwaan baahida u dhimanaysa moo jeedi miya? Hooyadan yaanyada ka doonaysa suuqa xoolaha, hooyadan Afgooye mooska keenaysa awi mabadaade. Kulligood waa isku mid waxaan, kulligood waxaan waa isku mid wallahi. Waa wax Ilaahay noo soo diray, Ilaah naga badbaadi kara waxaan maayo. Waa kulli waa isku mid. War waxa dadka ka go'aya waa yeel iyo hooyo, waddooyinka laga xirayo, waddooyinka iska dhibaataysayin, dadku uma jeedaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kulli waa isku mid. Dhibaatada Muqdisho haysta weligeed ka bixi maayaan. Dadkooda Hawiyena waa wacliin, wacliin dhaleenoo dulli oo dadkooda aan ka nicin oo kursi iyo lacag u jeeda iyo tugnimo iyo maxaa cunaa iyo ninkii xil loo dhiibaba oo ugu fiican istiraad berita dadkaana ninkaana badbaadinaya. Waaba arkayba isagoo ficiladii hore dadkaana u naceen oo weli wada. Waddooyinaa la qaada, laba dhagaxa intii la sikiyaa la yiri waddooyinaa la furaa waaye. War waxaan waddooyinkan dadka laga xirayo maan la iska daayo? Haddaad dadkan xataa isbitaal ugu tagayn waxba u qabanayn, ka daa. Waxaa dhib ugu filan waddooyinkaan aan iska xirana se. Saaka waa berigii waddooyinka la iska xirto. War hooyadii yaanyada Afgoy ka doonanaysa aawey? War yaanyadii Afgoy laga keenaya aawey? War dadkii suuqa xoolaha raashin ka doonanaya aawey? War dadkii suuqa xoolaha ka soo tegayay ee lambar 4 dukaanada iyo moosaska ku gadi jiray aawey? Waddooyinka la iska xirta keliya waxay tahay ficil dadka la tusay in la yidhahdo ra-iisul wasaarihi markii ugu horreeyey isagoo golihiisa wasiirada magacaabin waa waxa magaalada Muqdisho hadda laysla dhexmaray inuu booqasho ku tago isbitaaladii. Waa ficilo aada u xun oo dadkeena iska caadaysteen. War waxa aad samaynaya, waxaa rabtaa inaad qof noolayso, waxaa rabtaa qof inaad daaweyso, laakiin qofaad baahi ku dilaysaa. Waxa aad samaynaya waxa kala fiiri, waxa aad samaynaya waxa kala fiiri. Hooyaa maanta biilkeedii luuq galay, wiil bajaajlaha oo laga rabay bajaajkii lacagteeda maanta luuq galay. Qofka isbitaalka uu jira aad daaweynaya ama daawo raadinaya maxay tahay? Wallahi Soomaaliya waa kaa yaabinayaan meeshay joogaan. Qofka aragtaba laba beri nooc kaloo la soo baxaya. Markaa istiraahid bal nin fiicana la keenay, laba beri isagiiba dhaqan nooc kale oo leeyahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre saanu ahaa maalintii la magacaabay, isagoo galo wasiire keeninu dolotus iyo inta ka bax iyo xagga ka bax iyo xagga aadi, xagga aadi, oo dadku yaabeena bismillah, warani kan waa nin fiican be, maasha Allah. Waaye wadda xirasho, dhagax inta dhig, qab inta kale inta dhig male. War dadku waa baahan yihin. War waddooyinka laga furo, war waddooyinkan falxooda badan dadkaa laga daayo. War waxaan dhaqan maa. War hooyaa baahanas, midda aad daawada u raadinaya waxaa ka daran midaa dhimanas, midaa quduruurigoodi luuq gelaya, midaa ku xisaabtamaysa maanta inay hilibka gado lagu leeyahay. Waxaasoo dhan in la fiiriyo. Waddooyinka xir, inta xir, inta iska xir, baabuurka xir, saaka la sii waddooyinka xir, isbitaallo la booqanay way soo kordhini. Isbitaallada la booqanay maxay soo kordhinaya? Isbitaallada la booqanaya maxay soo kordhini? Nina bajaajlaha maanta baahi u dishay, Wararkayga dhegeyso. Aabe suuqa xoolaha ka imaan jiro, lambar 4 usoo shaqo tagi jiri oo lambar 4 ku tuugsan jiri ayaa maanta suuqa xoolihii ilaa lambar 4 ku imaanaya. Maxaa faa'iida marka? Dhaqan fool xun oo dalkeenna waxaa magaalada Muqdisho ka jirta. Wax walba dadka magaalada Muqdisho sidaasaa laynii gumaadaya maaha, carruurtiina la wasaya, ininkana waa laynoo wasaya, ininkii aabiin sidaasaa maalin walba laynoo wasaya oo carruurtiina loo kufsanaya. Dullinimo maalin walba balaayo fool xun badan aada ka dhiidhi karin oo aada ka banaan bixi karin oo aada diidi karin. Dhagxaantan waddooyinka yaalla, waddooyinkan lagaa xiraya, aada diidi karin, aada banaan bixi karin oo ciidamada waddooyinka aada iska tuuriyen karin, adhihina waddada noo fura, tiina dhasho was naga wareega, tuugii tuugadu dhashay, lacag iyo balaayo oo timaadeen aada dhihi karin. Maalin walba nin cusub laynii keena, mid inta laga keenay, mid xagga laga keenayo, meel kale laga keenayo, dadkiiniina magaalada ay ku dhex baahan yihiin. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Ficilo aad u foolxumo ayaa magaalada Muqdisho ku jirta, weligeedna aan ka bixin, weligeedna kama baxayso. Maalin walba cunug yaraa la kufsaday, ninaa la kufsaday, gabaraa la afduubtay, midaa la dilay, ninaa dhagax lagu dhuftay, qaraxaa dhacay. La magaalada Muqdisho u taag, may Baydhabo ka dhacaan iyo Kismaayo may ka dhacaan, may Hirshabeelle ka dhacaan iyo Galmudug ka dhacaan? Maxaa magaalada Muqdisho keliya ka riday? Dadku waa inay wax isweydiiyaan, dadku waa inay isweydiiyaan. Ficiladan foosha xun dowladda laftigeeda wax ku leh, waxa dhacaya dowladda wax ku leh, xildhibaanaha dadkan la kufsanayo kaami ku leh lacagta. Bal Ilaahay ka baq, nin $500 la siinaya gabar uu keenay, xaggee laga keenaya lacagta? Haddaa idhahdo aniga ilmaha laysoo afduub oo maanta laba cunug laga keeno oo $1000 aan bixiyo, xaggee kun kale ka keenaya? Haddayse lacag aniga soo gelayn, meel iga soo gelayn, ama aan gaalo carruurta gadato keliyaha iyo kala baxda, aan aniga aan xiriir lahayn, xaggee ka keenaya lacagta? Afkiisu ka yidhi cunug walba 500 aa nala ka siiya, intaasoo cunugaa gadanu yidhi. Waraysi fiicanaysa. Ilaa haddana dowladdu wax caddeena ma laga hayo, raggii meela ku sugan yihiin lama hayo, xafiisaday sheegeen lama hayo. Ninaa hooyadii iyo carruurtii ee dhashay hooyadood ku dhex dilay, toori ku dhex dilay, ciidanka booliiska qabtay, meelna ma lagu hayo, maba la hayo. Ciddii oo ka dhintay aduu kaa dhintay, ay dhimata waa gabadhaada, gabadhaada ay dhinta waa cidaa u haysta male. Dhaqanka foosha xun ee dalka ka jira waxaa sabab u ah dowladda Soomaaliya. Dhaqanka foosha xun ee magaalada Muqdisho ka jira waxaa sababteeda iskale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale, cid kale oo loo saarinaya ma jiro. Dhaqan diinta ka baxsan oo qofkii qof dila aan la dilay, xabsi la iska gelinayo, nimankii Al-Shabaabka la soo qabto fal dembi dacanta ku jiro la xukumo oo xabsi la iska gelinayo, hooyo ninkii dilo carruurtooda ka hor dilo la qabanayo, gabar yaroo ninkii kufsaday oo dowladdu qabanayso, raggii carruurta gadanaya dowladdu qabanayso, nolol iyo geeri ma lagu hayo, midna ma lagu hayo. Maxay tahay waxa foosha xun? War raggan magaalada Muqdisho haddaad dalka iskaga kala tag, magaaladan ka wada carara, iskaga wada tag, anigu wallahi saas aan dhihi lahaa. Haddayna carruurtiina daafican karin oo isdaafici karin oo aad ficilada foosha xun ee dowladda wadda laga bannaan bixi karin, laguna bannaan bixi karin dowladda, iskaga taga, carruurtiina saasaa loo kufsanaya. Wallahi se istaageen iyo bilaahi iyo tallaahi intaan ficilkan laga falcelinay oo ragga naagaha kufsanaya intaad qabatiina tooray ku dili weysiin inaan laga falcelin karin. Aniga weydii dadka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, ugu baaqaya inaad qaadatiin go'aan ah, haddaad qabatiin nin carruur kufsaday iyo nin carruur xadaya, haddaad gacanta ku qabatiin inaad dhagax ku dishiin, cidna aan la sugan ka tagtiin, meydkaa loo yimaad dowladda ha qaadata daasi. Falkan waa batay, waa sii batay, waa soo batay, waa sii socdaa. Cid bini aadan oo xakameyn kartana ma jirto. Waxaa lagu xakameyn karaa dil aa lagu xakameyn karaa. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, ama degmooyinka degan waxaan leeyahay, fal noocaas haddaad la kulantiin oo gabadhii raggii xadaya aad qabatiin, dhagax ku dila intaysa ciidamada in yimaan, nafta ka saar, iskanaga tag daasid. Cid waxayna ka qaadi karta male. Ninkii maanta carruurta xadayay ayaad beri suuqyada magaalada Muqdisho ku dhex arkay, yaa sii daayay. Falalkan noocaas hadday shacabka magaalada Muqdisho u istaagin, Baydhaba hadda kufsi kama yeeri karo, fa xataa lama soo sii karo. Tallaabada ay qaateen ciidanka Koonfur Galbeed xataa shacabkiyaa aada u soo dhoweeyey, xataa lama hayo maanta mid xataa gabar dhirbaaxi karo. Waxaa waaye adeer, dadkaaga marka ay mas-uuliyiin kuu yihiin waad iska dhicin kartaa, cid walba oo kuu timaado waa iska dhicin kartaa. Laakiin inta ay dhashay ee xilal ku hayaan wacallo meelo kale laga keenay ee dhibaatadii iyo dalkii aan waxba ka qaban karin, sidaasaad maalin walba waxaana waa sii soconayaan. Odayaal waaweynaa la kufsan doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wax magaalada Muqdisho ka soo yeerayay foosha xun oo dowladdu ilaa hadda ay ka far celin laadahay, haddaysan shacabka magaalada Muqdisho u istaagin, kana dhiidhin, kana soo bannaan bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidaasaa maalin walba mid layni kugu keenaya. Cosoblaa hadda laynii keenay, Rooblaa hadda laynii keenay, Faaraxaad berina laynii keenaya. Sidaanay weligeed ahaanaysa magaalada Muqdisho, sidaanay weligeed ahaanaysa, ficilaana weligood isbedelayn in ninka uu ku xisaabtamayo cuntada uu isaga cunay ay sariirta loogu keenayo.
Hooyooyinkana ay dhiban yihiin, laamiyada la iska xidhanayo, subaxdii alasayid aad kusoo waabariisanayso ciidamo waddooyinka taagan. Mana ma Falastiinaana? Macnaha anagu ma Falastiinaana dadka loo cunuqabataynaya? Madaxweyne Farmaajo, wixii dadkan kaa sugayeen waad ka badishay dowladdaada. Maalin walbana ninaad keenaysaa ficil foolxunaa magaaladan ku soo noqonaya, ay dowladdaadu caadaysatay in waddooyinka dadka laga xiro, waayeelka la dhibaateeyo, hooyo waayeelo lugeynaysa, aabba curyaana, aabba aan socon karin oo shalay baska 2000 ku raaci karin. Madaxweyne, inkaartaas dowladdaada ku noqonaysaa, wallahi wabillahi watallahi dowladdaada ku noqonaysaa. Falalkan foosha xun ee dowladdaada gacanta ku hayso, madaxweyne, waqtigana waa kaa dhammaanaya. Waxaan, madaxweyne, hadal horena waa kugu sheegay, shalna waa kugu sheegay, hadal dadkaa laga daayo waddooyinka laga xirayo, aabbooyinka, hooyooyinka curyaamiinta, dadka aan socon karin, qoraxda ku lugeynaya. Waa inkaarta dalka haysata waay. Shacabka magaalada Muqdishona sidaasaa laynii dulaysanaya oo qof walba saasuu kugu imaanaya, madaxweyne kalaa inii imaanaya, sidaasaa maalin walba dhibka ugu jiraysa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, carruurtaa laynka kufsanaya, ilmaha yarkaa la kufsanaya, wiil iyo gabar, dadkaa la dilaya, tooriya lagu dilaya, baskoolada madax loogu dhufanaya, askariya dadka iska dilaya, iska xasuuqaya, nin Al-Shabaaba dadka dilaya, guri Al-Shabaaba la qabanaya. Maalintaasaa ugu dambaysa rag Al-Shabaaba guri ku jira oo shacabku ay sheegaan maalintaas hayadaha ay la wareegaan ugu dambaysa. Meel ay aadeen ma howlgalo kalaa loo diray? Bal dalkan, bal Ilaahay inuu ku dhaariyo, bal ila dhegeysta meeshaan nin oo sheegtay inuu yahay, muxuu aha magaciisi, madaxweyne, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, wax yar ii dulqaata. Wuxuu sheegtay inuu musharax madaxweyne yahay, musharax madaxweyne inuu yahay ii sheegay. Wuxuu furtay xisbi la yidhaahdo Taageerada Mahdi, Taageerada Mahdi, xisbiga Taageerada Mahdi ayuu furtay. Wuxuu la xiriiray Al-Shabaab, wuxuu la soo xiriiray madaxweyne Farmaajo, wuxuu la soo xiriiray mas-uuliyiin dowladda. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab iyo dowladda uu heshiisiinayo, in waraaqadan waxaa ku qoran haddaad akhrisiin aad la yaabisiin. Wuxuuna sheegay inuu musharax madaxweyne yahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wuxuu Al-Shabaab ka soo dhameeyey in madaxda dowladdu ay isdhex mari karaan. Waxa uu sheegaya waa wax xataa dadka Soomaaliyeed ay faa'iido u tahay, laakiin waxa uu sheegaya ay tahay wax uu isaga ujeeddo ka leeyahay, Al-Shabaabna ay ku bashkareynayaan inuu madaxweyne noqdo. Qof walba qoraalkaas duu rabo usoo diraya, ha dhegeysto. Waa nin xisbi hadda ku dhawaaqay, dowladduna ay og tahay, Al-Shabaabna xiriir la leh. Bal warkayga si fiican dhegeysto. Kuwaasaa berina inay maamulaya. Al-Shabaabaa xildhibaano soo wata, madaxweyneyaalay soo wataan. Reer Muqdisho sidaasaa dhibka ugu jiraysa, weligiina ka bixi maysid. Dullinima ninkii caadaysto raalli ka noqdo. Haddii ciddaan deriskaa dulmiga lagu samaynaya adiga aad deris la tahay aada ka dhiidhin, oo ciddaan iyo adiga inta gacmaha isqabsatan aada dhimasho intaan ka badan ayna geysan, waxa waaye adigana beritay kugu imaanaysaa, because ciddaan deriska ah raalli ka ahayd in wax dhibkaas lagu geysto. Dadka reer Muqdisho dhibaatada isku fiirsanayaan. Maanta Jamhuuriya gabar yaraa lagu kufsaday oo macalinkii kufsaday carruurta intuu ka reebay, wuxuuna u sheegay inuu ceejin doono hadday ciddooda u sheegto. Wuxuu u geystay fal argagax leh, kufsiya, dhaawac iyo dhibaato ah. Dadkii dugsigaas deganaa oo dhan iyo xaafadda intay la yaabeen ku yaaceen, intaysa dilnaa ciidanka booliiska ninkii ay la tageen. Macalimiintii iyo dadkii dugsigaasi, maxaa la yidhaha, carruurtaasi geystay gabadhaas la kufsada maahee, inta kale oo dadkooda ugu yaraan haddaan qiyaaso 20 qoys ayaa carruurtooda u dhiganaysa, hadday iska badneenba. 20kii qoys ayaa laga rabay inay u istaagaan, dhagaxna ku dilaan cidda gabadhooda la kufsadana ay u ista. Haddaad markaa ciddii ku fiirsato, adigana beritaa wiilkaaga la kufsanaya. Reer Muqdisho waxa dhex yaalla waa waxaas. Isma caawiyaan, isma garab istaagaan. Ficil walba oo la sameeyo waxay u dhiibaan dad. War waxaan maaha dowlad iyo booliis maaha, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Fal maalin walba joogta aan dowladdu iyo haydii ammaanka iyo ka fal celin karin. In guddoomiyaha maxkamadda sare uu miidiya la soo istaago inuu yidhaahdo magaalada hoteelada magaalada Muqdisho fisqiyaa ka jira, taliyihii booliiskan uu garab taagan yahay, taliyihii booliiskan uu garab taagan yahay. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Uusan ka fal celin karin, uusan go'aan ka soo saari karin, uusan ciidamo u diri karin. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Ihaanaa reer Muqdisho haysata, ihaana aan weligeed ka dhammaanayn ayaa reer Muqdisho haysata, waana ku jiraysa weligiina sidaasaa ugu jiraysa. Maxaa yeelay dulmigaan raalli ka ahay aniga, ciddaan dariiskaa gabadha laga kufsaday ayaan raalli ka ahay oo waan fiirsanayaayo, albaabkaan taaganayo, waxaan leeyahay laa ilaaha illa ma heblaaya la kufsada, haa aan taaganay oo u istaagi maya ciddaan inaan garab siiyo.
Aniga ciddaan isku garab siin mayno inaan falkii ciddii geysanay aan weerarno ama ninkii gabadhaan dhib ku geysta dhagax ku dilno, ku garab siin maayo. Waan taaganaya, albaabkaan iska taaganay. Anaa berita igu dhacaysa, ama walaalkayaa kasaloo dilaya, ama walaashayaa sidoo kale lugsanaya, ama aabbahayaa la dilaya. Reer Muqdisho dhibaatada haysta waa intaas, waa la isku fiirsanaya. Dhibaatada dhacasa iyo dhibaatada loo geysanaya ayay isku fiirsanayaan, uma midoobayaan, fal kama soo saari karaan, kama fal celin karaan. Maalin walba ninaa imaanaya, madaxweyne walbana saanu kaga tegaya, saanu mid walba intuu yimaado kaga tegaya. Ra-iisul wasaare walba oo la keenan sidaanu samaynaya, isagoo galo wasiiro sameynay inuu magac raadiyo, uu yidhaahdo waddooyinkaa la xiray, isbitaallaan booqday, intaasuu rabaa isaga bes. Laakiin hooyada dhimanaysa uma jeedo, dadka dhibaatada ku dhacaysa uma jeedo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Golihii wasiirada oo dhan wuxuu u magacaabi waayaa layidhi inuu berito magaalada Muqdisho oo isbitaallo badan booqasho ku soo maro. Kuma xisaabtamayo caqligiisa, maxaa la dhahay, Rooble kuma xisaabtamayo inta hooyo ee dhiban, inta aabe ee curyaanka ah, inta waayeel aan lugeyn karin, qoraxdu ay qabanayso, qoraxdu ay qabanayso, oo qududuruuri raadinayo guriga aan joogi karin, kuma xisaabtamayo. Waddooyinkaa la iska xiranaya, dolatus isbitaal maxaa soo kordhinaysa? Isbitaaladaa tegay maxaa ku soo kordhinaysaa? Qaasa aqliga baa saan uga tegay mabadaade. War ihaanaan haysata, ihaano aan weligeed dhammaanayn haysata shacabka magaalada Muqdisho. Ihaano iyo waxaan haysataa dhibaato annaka aan isku geysanay, aan isku fiirsanano, shacab aan isku xirnayn, deris aan deris raalli ka ahayn, deris aan cidda ku dhegan baahideeda aan ogaanayn, deris aanan caawinayn cidda dhibaatada loo gaarsiiday. Wixii aan isku fiirsanana waynana haysataa, weligeena naga bixi mayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaad u midoobaysiin oo ka dhiidhinaysiin oo dhagaxaad ku dilaysiin oo midkii gabar kufsada ama gabar afdumanaya aad nolosha ku gubaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sin ka istaageen, wallaahi iska istaageen. Ani weydi, weligeena inka istaagi mayso. Inta aad sugaysid inay dowladda intay kuu qabato laguu maxkamadeeyo, tiir laguu geeyo, adeer, meeshaas waxaas ma yaalaan. Dowladdan waxaas ma taalan. Dhaqan gaalay la timid, dhaqankii gaalada oo ninka intii la iska xiro xabsi daa'im la iska geenayay, dhaqankii foosh xumeed la timid. Ha suginina. Anigu shacabka magaalada Muqdishoaan u sheegaya, ka farceliya waxaan, ka farceliya waxaan. Waa loogu talagalay nin aan shaqo kulahayn intii lagu keenay aa layidhi taliyahaagii waay, mid kale waa taliyahaagi, kan waa guddoomiyahaagi, kan waa habriirtaadi, kan waa sharmuutadaadi. Wax balaaya intii lagu keenaad adigana maalin walba kufsi iyo dhibaato lagu geelsiinaya. Ma ogtaa waxay u istaagi laada dowladdii dowladdan ka horreysay, Xasan Sheekh? Dadka waa la dili jiray, tiirkaa la geen jiray. Dadka waxaa xakameyn jiray tiirka, dadka waxaa xakameyn jiray tiirka. Askari walba oo cunug yar dila tiirkaa la geen jiray, waa la dili jiray. Dowladda go'aanay ka soo saartay, wax dii la kala qaadan jiray ma jirto, wax wada hadal ay geli jirta ma jirto. Dowladda intay qabatay tiirka geenaysa, qofkii qof dila tiirkaa la geenaya. Ninaa walaalkiis dilay, walaalkiis la dhasho dilay, diinta Allah iga saaro. Dowladdii Xasan Sheekh tiirkaa la geeyay, isagina waa la dilay. Mabate naagaa ninkeedii dishay oo guuska ka goysay, tiirkaa la geeyey. Markaas war waxaan adeer ma istaagayaan. Dhaqanka foosha xun ee meeshan ka socda ayaa waxay tahay inaanu qofkaan la xukumayn, meelna la geenayn. Ilkaasaa ilaa hadda xiran oo dadkeenii baaba'shay. Al-Shabaabkii dadkeena magaalada Muqdisho ku dili jira ayaa baalkii laiska xukuma, xabsiga dhagax ka buux. Aad maalin leeyin waa kabsadeen, meel ka baxsadeen leey. Wararkay si fiican dhegeyso. Waryaa, ihaanaan haysata. Ninkii magaciisa muxuu, Cabdirashiid Janan, oo dadka Beled Xaawo laayay ee baabi'iyey ee intii sano Kenya ku haystay taangiga marsiin jiray, markii la qabtay oo saraakiisha dowladda qabatay, ragaa Axmedooba ka gatay, kula xisaabtamay, waa la sii daayay. Maalin cadaa la sii daayay oo ka gamasho lahayn. Reer Muqdisho sidaasaa u taagtaagantiin, sidaasaa u taagtaagantiin, sidaasaad guryaha ugu jirtiin. Maalin walba macalinaa gabar kufsaday, gabar yaraa la afduubtay, cunugaa la kufsaday, cunugaa la dilay, nin bajaajlaa la dilay. Maalin walba ku jirtay, maalin walba dhibkaasaad maalin walba meesha la fadhiday oo laynii soo warinaya, laynii sheegaya. Waryaa, Cabdirashiid Janan si cadaa loo daayay oo ka gamasho lahayn. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kama hadlin, hay'adaha ammaan kama hadlin, cid ka hadasho male. Baawur gadaala intii laga baxshaa dooni shidoo loogu shubaa Kismaayo la geey. Waryaa, si fiican dhegeyso oo qof walbay ogyihiin raggii Al-Shabaab hubka u geeyay xabsiga dhexe ayaa intii lasoo qabtay ayaa meel dhigay oo lala sugaya dowladda waqtiga ka dhamaanayso la sii daynayo, oo rag qabiila ay daba socdaan oo rag mas-uuliyiin ay daba ordayaan ay leeyihiin la sii daayo, oo xildhibaana ah oo wallaahi aan maalin walba tiirka la geenayn. Raggii Al-Shabaab hubka xabsiga dhexe u geeyey oo qaa'imiina oo qaa'im wadaniin yihiin ayaa dad hadda waxay u taagan yihiin 3da bilood Farmaajo harta in la sii daayo. Waryaa, Abu Mansuur Roob oo rag inta miidiya istaageen yidhahdeen Farmaajo hadduu dhaco waa soo baxaya. Dowladnimada aan raadinayna maxay tahay? Dowladnimada aan raadinayna maxay tahay? Rorkayga si fiican dhegeyso.
Maantana mid Al-Shabaab inta xisbi furtuu leeyahay musharax madaxweynahan oo Al-Shabaab iyo dowladdii isku keenaya, Al-Shabaab aan la xiriirin, oo afkiisa uu sheegayo, uu ku caddaynayo, oo dowladdu aysan tallaabo ka qaadayn. Bal Ilaahaynu ku dhaariya ninkaan in dhegeysta, bal Ilahaynu ku dhaariya. War dalka aan joogno dal maaha. Muqdisho waa baaba'day, balaayaa u timid, masiibaa ku dhacday. Wax qof bini aadan oo ficil maanta ku farxo samayn karta kuma jirto. Ra-iisul wasaare walba oo la keenay ficil folxun la imaanaya, waddada xir, inta xir, xagga istaag, ixir, waddooyinka ixir, iyo kaamira dabawad babada. War hooyooyinka iyo carruurta iyo waayeelka iskuullada aaday, bajaajileyda, caasiyada oo qunduduruuri iyo biil u baahan, miyaana lagu xisaabtamayn? Maalin walba waddada la xiraya, ficil foolxum ee dowladdan la timi. Maxay tahay waddooyinkan la iska xiranaya maalin walba oo nin walba intuu iska yimaado iska xiranaya, aan dadka loo naxayn shacabka? Maxay wax war waxa maxay yihiin? Dhaqan gaalo, mid walba yimaado dhaqan gaalo noola imaanaya oo foolxun. Dolatus wasiirada intaa magacaabay meelaha geege. War waxa dhimanaya waddada aad xiranaya oo u baahanaya ilmaha yariiska maanta qudaduruurigooda kalumaya, hooyada u raadsata hilibka u soo tuugsi taga, calooley u soo raaraadinaysa. Haddii waddada laga xir, xaggee u lugeynaya? Ilaa suuqa xoolaha ka tegi kartaa? Hooyada suuqa xoolaha ka timaada Bakaare xaggee ka tegi kartaa? Maxay yidhahdeen? War dhibaataan haysta, masiibaan haysta, masiibaana haysata, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi masiibaan haysta. Ninaa nin cunug yar hooyadii carruurtii hooyadii uu qabay oo islaantaasi uu garob ahaan ku guursaday ayuu ilmaheedii ku hor dilay, gabadheedii hortaagan uu toorey caloosh ka gelinay. Dowladda ilaa hadda maxkamad ma geyn. Macalin dugsiga ilmo kufsanaya ilaa hadda dowladda maxkamad ma geyn. Ragaa carruurta kufsanaya, ragaa carruurta xadaya, ilaa hadda dowladda maxkamad ma geyn. Maxay tahay falkan foosxun oo iska soo noqonaya maalin walba joogtada ah, aysan dowladdu ka falcelinay, aysan dowladdu maalin walba jawaab ka bixin karin? Muqdishooy, haddaad Farmaajo aragteen qaabkiisa sidaan inuu yahay, beri waxaa kuu soo socda madaxweyne Shabaab oo wallaahi waa ka dhegeyso, madaxweyne Shabaaba kuu soo socda, dhibkaasna waa ku jiri. Si caduu u sheegay inuu madaxweynaha la xiriiri, si afkiisa u sheegay inuu Al-Shabaab la xiriiri, inuu Al-Shabaab iimeelo u diray, inuu Al-Shabaab uu teleefon kula hadlay, afkiisu ka sheegay. Barorkeyga si fiican dhegeyso. Ninka noocaasa ee taagan in dalka dal islaamiyiin ay qabsan doonaan oo magaalada Muqdisho dhex taagan, aysan dowladda ilaa hadda xabsi u taxaabayn. Horna masiibaan haysta, masiibaan haysta, masiibaan haysta. Balaaya Ilaahay noo soo diray oo meel laga keenay aanan qarin, balaaya ina dish oo waxaa Ilaahay naga yaabiyo.
Lagu magacaabo Taageerayaasha Mahdiga ah ayaa waxa uu waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Waxaan ka wareysanaa warqad qoraala oo nala wadaagay, warqadaas oo ku socota madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha Al-Shabaab, wuxuuna ogeysiiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Heshiis ama dib u heshiisiin Al-Shabaab iyo dowladda ah ayaana ku qornaa. Haddaba xiriir uu la sameeyey Al-Shabaab oo wadahadal oo dhex maray iyo sidoo kale xiriir uu la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa ku qoran warqadan uu nala wadaagay, ujeedada xisbigan ayuu faahfaahin ka bixinaya. Guddoomiyaha xisbigaasi waxaa lagu magacaabaa Xuseen Cali Cilmi. Soo dhawow guddoomiye, waxaa marka hore faahfaahin ka bixisaa xisbigan magaciisa iyo
Ninkaas haddaan la xirin oo dowladdu aysan xirin, dowladda Al-Shabaab haddaysan ninkan dowladdu xirin oo dowladdu aysan xabsiga u taxaabin, wallaahi dowladda dhan Al-Shabaab, wallahi inaan beenii sheegin, dowladda dhan wixii lagu xamin jiray saas noqonaya. Saynin Al-Shabaab ula xiriiray oo dowladda warqada ugu qoraya oo idaacadihii magaalada Muqdisho waraaqada ugu qaybinaya, afkiisa uu ka caddayn inuu Al-Shabaab la xiriiray, musharax madaxweyne uu yahay, dalkan in dal islaami uu qabsanayaan, adduunka o dhan in islaam qabsanaya uu meesha la soo taagan yahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo isaga afkiisa ka caddeeyey inuu qoraalkan la wadaagay oo taleefonkiisa la siiyey oo WhatsAppka madaxweynaha ugu diray oo rag mas-uuliyiina uu tiranaya oo la wadaagay. Waxaan madaxweyne Farmaajo ka codsanayaa dadka masiibaha uga dhex tegin, dadka masiibaha uga dhex tegin. Raggan Al-Shabaabka ah ee magaalada Muqdisho taagan ee hadda musharaxiin madaxweyneyaal ah, waxa doorasho dadban loo raadinaya noocaas tahay, dadka uga dhex tegine qabo, dadka uga dhex tegine, dadkan qabo. Nasiibaad u yeelatay shacab ku taageersan, maaha inaad foodo iyo dhibaato nooga dhex tagto iyo dulmi iyo waddooyin xirasho iyo dhagaxaan iska dhex yaal iyo kufsi carruur inaad nooga dhex tagto maaha madaxweyne. Iyo rag Al-Shabaab inay la soo istaagaan, Al-Shabaab aan la xiriiray, Al-Shabaab aan la heshiiyey, Al-Shabaab aan qoraallo u diray, Al-Shabaab aan telefoon u diray, Al-Shabaab islaamiyiina dalka qabsanaya oo magaalada Muqdisho kuula dhex taagan yahin uu leeyahay xisbi aan furtay. Madaxweyne, ninkan waa in la qabtaa oo dadka laga dhex qabtaa oo dalka laga qabtaa.
Ragaa magaalada Muqdisho waxay la taagan yihiin ninkii carruurteena iyo dadkeena lahay ama Mansuur Robow 8da February xabsiga wallahi waa ka baxaya taagan. Carruurteena iyo ku laayay Shaamu oo falilahi alxamdu ku hayay oo maalin walba magaalada Muqdisho idaacadda ka hadli jiray dadka xasuuqay. Madaxweyne, haddaad dalkan kaa tan weynta iskaga dhexba. Anaa Abu Mansuur Robow iyo Xasan Daahir meesha ku tegayan, anaa ku gubanay, iskaga tag, iskaga tag. Dalka aad joogtaa waxa ka soo yeeraya waxyaabo dadka ka ilmaysiinaya, ka oysiinaya, ka niya jebinaya, in magaaladaadi rag dhex jooga ay yidhaahdaan wallaahi Farmaajo 8da February wixii ka dambe Abu Mansuur Robow xabsiga ka baxaya. In nin Al-Shabaab uu sheeganayo inuu xisbi leeyahay, idaacadihii magaalada Muqdisho waraaqado u qeybi, adiga laftigaa kula soo xiriir, rag mas-uuliyiina la xiriir inuu Al-Shabaab wakiil uga yahay, haddana uu caddaynaya inuu musharax madaxweyne yahay, afkiisa uu ku caddaystay, afkiisa uu ku sheegay, uu nasri Ilaahay soo daahiriyey ay tahay in isagoo aamusan oo Al-Shabaab lacag la taba taagan yihiin inuu musharax noqdo, uu sidaas madaxweyne ku noqdo. Waa Ilaahay wakti uu kashifayey inuu ninkaasi dalka in laga badbaadiya ah. Anaana la tusayaa, dowladdaa la tusayaa, shacabkaa la tusayaa, Ilaaha kashifaya in ninkan dalka iyo dadka laga badbaadiyo. Ilaahay waa nagu fiirinaya, Ilaahay waa noo jeeda. Waxaa nala kugu jeedo inaan Al-Shabaab u hiilino oo Al-Shabaabkii dadka dhiigooda dhamaystay, kitaabka Ilaahay ku caasiyey. Waxa dulmiga dalkeena uga socdan waa waxaas. In nin magaalada Muqdisho joogo waraaqada idaacadaha u qaybinayo, uu leeyahay xisbi taageerayaasha madani ayaan guddoomiye u ah, waxaan ahay musharax madaxweyne, Al-Shabaab aan la xiriiri, muslimiina dalka qabsanaya, iclaamiyiin wuxuu tirinaya aan dhegeysan karinba. Bal warkayga dhegeyso. In hay-addii nabad sugidda dhexdeedii iyo caasimaddii magaalada Muqdisho uu ku nool yahay oo la taagan yahay dalkan muslimiina qabsanaysa oo Al-Shabaab aan la xiriir, oo xataa su-aalo adag weydiinaya, uu leeyahay qaabkee ula xiriir, ma noo sheegi kartaa ninkaa la xiriir, yaa waa ninka taleefonka laguu dhiibay oo weriyaha sheegaya u shaqeeya Raadiyo Kulmiye? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muqdishooyi balaayaa inay haysata. Haddaad arki jirteen madaxweyneyaal intay inii yimaadeen waddooyinka iska xiranaya, ra-iisul wasaare dowlatus magaalada ku sameynaya waddooyinka iska xiranaya, haddaad aragtay waxaasoo dhibaataad arkaysiin, rag Al-Shabaab inii soo socda. Marka ininka inii taalla, wallahi ininka inii taalla. Haddaad ka farcelin leedeen oo istaagi leedeen ama kala carar leedeen, idinka inii taalla. Anigu waa inii soo gudbinaya intay afkayga iyo maskaxdeeda ku jirto. Lama gambanayo wixii foosha xunaan arko, lama gambanayo. Hadday dowladda tahayna waa u sheegayaa, haddii rag Al-Shabaab ay yihiinna waa sheegaya, waana caddaynaya inay dowladdu iyo hay-adaha ammaanku ay ninkan si degdega u xiraan. Waa nin Al-Shabaaba, isagaa afkiisa ka caddaystay, isagaa hadlaya, isagaa sheegay inuu Al-Shabaab la heshiiyey, dadka ay nabadgelinayaan magaalada Muqdisho inay si nabada ay ku dhammeeyaan uu dowladda uga codsaday ragga Al-Shabaabka inay ta yimaadaan magaalada Muqdisho iska dhex maraan, Caldeere, suuq Bakaaraha iska yimaadaan, ay beerta nabadda iyo iska tagaan. Isagaa caddaynaya. Mararkay dhegeyso inuu yidhi dowladdan waxaan ka codsanaya saraakiishooda inay deegaanka Al-Shabaab ay maraan ayaan u dhamiyey. Ninka noocaas wax magaalada lagu sii hayaba ma aqaanan bani, wax magaalada loogu sii hayaba ma aqaanaba. Madaxweyne, waa kuu soo sheeganaa, dowladdaada maanta adaa awoodu leh. Annaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh lama hadlano. Maanta dalka adaa xukuma, adaan kuu soo yeerinaa. Ninkaas waa inaad si degdega u xirta. Aduu kula soo xiriiray, aduu lamarkaaga message kugu soo diray, isagaa caddaynaya. Raadiyo Kulmiya taallaa, taleefonka laga xiriirayaa la hayaa, magaciisaa la hayaa, isagaa sheegay magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Waa nin Shabaab, wuxuuna sheegay inuu musharax madaxweyne yahay. Madaxweyne, dadka noocaasa dalka ka badbaadi, dadka ka badbaadi. Adaa dadka maanta ka qaban kara, anagoo ma qaban karo. Maanta adaa dalka madaxweyne ka ah. Ha uga dhex tegin Muqdisho foolxumo, ha uga dhex tegin dadkii kuu bannaan baxay, kuu hiiliyey, kuu waddooyinka isku xiray, meel dal iyo dibadba kaaga bannaan baxay, shacuurta shacabka kula garab taaganay ilaa inta aan kula garab taaganay. Madaxweyne, foolxumaha nooga dhex tegin. Dowladdaada foolxumo ku dhex aragnay, ra-iisul wasaarahagaan foolxumo ku aragnay, ka hadda laftigeeda foolxumo uga jeednaa. Madaxweyne, ha uga dhex tegin dadka waxyaaba ay kugu soo xasuusan doonaan oo ka foolxun madaxweyneyaasha kaa horrey. Dowladdaada dadka ma disho, dowladdaada sharci qof kuma qaado. Ninkii dowladdaada ay fal geysta oo dad dila, dowladdaada kacaysta, meelay geysta lama yaqaano. Ma dadka magaalada Muqdisho loogu talagalay in lagu dhameeyo dadka? Ma magaalada Muqdisho loogu talagalay dadka in laga ceeriyo? Anigu madaxweyne ma fahmin, dowladdaadana ma fahmin, booliiskaagana ma fahmin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadka dadka kufsanaya, dadka dadka dilaya, carruurtooda ku hor dilaya, hooyooyinka ku dhex dilaya, dariska ku dhex dilaya, bajaajleedii dilaya, carruurta afduubanaya, gadanaya, af cad iyo muuqaal iyo intaba laga hayo. Madaxweyne, dowladdaada ilaa hadda wax jawaaba aan ka hayno oo ay dadka u soo bandhigta ma jirto. Dowladdu hadday ogaato meeshii Dadka lacagta lagu qaadanayay dowladdu ay baarto, ay 2 beri 3 beri baaritaan ay waddo oo dowladda u qaasa, meel dhexe uga hartaa iyadoo meel kale dabada la sii galaysa. Waa la ogyahay, ciidanka qarsoon tahay male. Aniga waan ogahay, wax walbaan ogahay, wax iga qarsoon male. Sargaal madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ayaa dowladdii Xasan Sheekh baabuur qaraxa intuu diyaariyey degmada Wardhiigle ka wata warshadaha geeyey, lacag iyo darajo lagu siiyey, uu ku raadinayay inuu yidhahdo gaari qarax oo qabta. Wax walba waa ognahay madaxweyne, wax naga qarsoon male annaga, wallahi wax naga qarsoon male. Waa ognahay in darajo lagu siiyey oo lacagna lagu siiyey, gaarigu isaga diyaarsaday oo qarax saartay, oo hay'addii nabad sugidda markay baaritaan ku sameeyey lasoo ogaaday inuu isaga ninkan ka dambeeyey. Mar dambena markii madaxtooyada ay gashane oo madaxweyne Xasan Sheekh yidhi iska noq taliyihii nabad sugidda oo iska cad. Madaxweyne, taariikhda way qormaysaa, taariikhda way qormaysaa. Dadka magaalada Muqdisho o dhan way ogyihin, dadku way aaminsan yihin. Annaga hadlana maahe, cidaan waxba ogeyn ma jirto. Waxaan aniga hadda inta ka sheegayo 3 beri 4 beri dadku way ogyihin inay dadku afka gacanta saareen, ay yaabi yihiin, oo dowladdu ay ficil ka qaban la'day kufsiga joogtada oo golihii wasiirada la geey oo in la ansixiyo la rab. Waxaanay daba socdaan madaxweyne, wax ku sala ma jirto. Maanta haddii laba nin ay isku dhacaan, ay wax isku qabsadaan oo meel public iyadoo la joogo ay labadii nin kala tagaan oo nin walba qoriga soo qaato, xabad isku furaan oo dad ku dhintaan, dadka goobta ka badbaadiya waxay leeyihiin labadaa nin eryadaas isku qabteen, labadaa nin eryadaas isku qabteen, way isku hanjabeen, qoryeen isku soo qaatay, falka saasuu ka dhacay. Dadku waxay sheegayaan waxay ka bilaabmatay kufsigaan magaalada Muqdisho joogta ka ah. Golahaaga baarlamaankaa keenay, iyadaana ugu horreysay. Ma hayn annaku ma hayn kufsi, ma hayn wax la kufsanaya, ma hayn ilma la afdubanaya, ma hayn. Maalintii baarlamaanka Soomaaliya la geeyey ayay magaaladan ka bilaabatay. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Mashaariic in lagu bixinayo lacagtii baarlamaanka lagu horgeen waayey ayaa dadkii magaalada Muqdisho la siinaya. Kambaniyaal intii la furto xafiise la tegey oo carruurta lagu gadanayo oo carruurta la sooxadayo, dadkii la afduubanayo, kufsigii joogto u noqday. Macallin dugsi jooga Kaaraan oo intaasoo sano macallin ahaa, bal warkayga si fiican u dhegayso, oo intaasoo arday ay dhigan jireen, maanta waxaa ku kalifay in uu gabar yar oo ardayad u ahayd oo aan qaangaarin inuu kufsado. Waxay micnaheeda tahay lacag in la siiyey macallinka oo dadkii la raba in la yaga yaabiyo qur-aankii meeshiisa ilmihii lagu kufsanayo, dadku ay yaabaan. Madaxweyne, wax naga waxa dadka ka qarsoon ma jirto. Haddaad is leedahay dadku waxba ma ogo, waa iska yaabiyiin, madaxweyne, dadka ma hadlayaan maaha, way ogyihin. Madaxweyne, dadku way ogyihiin, anaa kuu caddaynana, anaa inoo soo sheegayaan. Madaxweyne, dadku afkay gacanta ku hayaan. Dowladdaada sidaa u timid qofna tiirka ma geen, tiirkii waa bololay, dilalkii waa bateen. Waxaasoo dhan waxa badiyena waa dil-la'aanta dowladdaada, sidii gaalada u dhaqmasa, sidii kristankii u dhaqmasa. Ee waddankaana aniga jooga qof hadduu torrey ku dilo la caddeeyo, xabsi daa'im lagu xukumayo, dib mar dambana aan la arkayn. Taada waa ka sii darantao xabsiyadaa dadka lagu sii daynaya. Raggii Al-Shabaab gudaha xabsiga u geeyey oo aan sheegnay oo lasoo qabtay oo la yaabay oo dadkii dhan ay la yaabeen, oo dowladdaada si dadka loo dejiyo ayaa la yidhi dadaa lasoo qabtay. Ma hayno dad lasoo qabtay, ma hayno saraakiisha la sheegay, ma hayno inay xabsi ku jiraan, ma hayno. Keliya dowladdaada idaacadda ka sheegta, meelay jiraanna ma hayno. Wararka aan helayna waxaa la sheegayaa 3 bilooda dowladdu hartay inay nimankaa shaqadooda ku noqonayaan. Mabade waxyaabaha xunxun ee Soomaaliya ka soo yeeraya, madaxweyne, dalka dibadda jooga iyo shacabka Afrika jooga oo uma fiicna, magaalada dadka jooga uma fiicna. Madaxweyne, kufsiga magaalada Muqdisho ku batay dowladdaada mas-uul ka ah. Wax la qariyo waa ceeb. Dowladdaada mas-uul ka ah, dowladdaadii booliiskaagaa ka fal celin la. Koonfur Galbeed laba cunugaa lagu kufsaday, maalintaasa ugu dambeysay. Ma kuu sheegana hadda waxay u istaagaan? Kuu sheegno oo aan dadka u sheegno, madaxweyne, aan kugu celiyo dowladdaada. Madaxweyne, waxay dadka waxa Baydhabo uga istaagay ee Muqdisho uga istaagi waay. Madaxweyne, aan kuu sheegno, waa la dilay raggii, waa la dilay iyadoo maxkamad la geenaa la dilay markii lagu caddeynay iyo kii taasaa keentay, madaxweyne. Laakiin adiga waxaan ku badinaya waxaa ka mid a in macallinkii wax kufsaday la sii daynayo, oo macallinkii laftigiisa Kaaraan maanta wax ku kufsaday CID da la geeyey, in dad xildhibaana inta ka daba tageen ay sii daynayaan oo falka ka dambeeyey. Waa wax la iska ogyahay oo dadku ilaa hadda ay nolol iyo geeri waa sheegaynba macallinkii meeluu jiray bay in dugsiga loo soo daayay in laga wadayo. Raggii lagu qabtay Afgooye ilaa hadda lama hayo, maxkamad lama geen, oo ay sheegeen in dad.
Dadka dhegtiisa dadkii la joogay la weydiiyey, la dilay, ay leeyihiin haa, shirkadaan leena Xamaray noogu taalla, Jawhar noogu taalla. Meeqaa qaadatiin? $500. Madaxweyne, waxaas inaan la maqla haddii la rabo, dadka u sheeg, dadka waxaas maqlana hala dilo, oo ninkii intii la qabto shacab wax u sheegay shacabka dhan hala laayo, si aan anaka waxu ogaan. Haddaa rabto in la qariyo, ma qarsoomayso madaxweyne. Madaxweyne, ma qarsoomayso. Anaa kula hadlana, anigu booliisna ma naqaano, Cumar Finish ma naqaano, ra-iisul wasaare ma naqaano. Aday anaan ku tooranay, adaan ku banaan baxnay, adaan ku taageernay, adaan ku jecelnay, adaan kuu sheegayna. Madaxweyne, dowladdaadana u sheeg, ra-iisul wasaare Rooblena u sheeg, ficiladii hore ee lagu nacay kuwii ka horreeyey dowladdaada ha joojiyo. Ee hooyada masaakiinta aanan socon karin, ee rabta inay qududaruur raadsato, ee 2000 caasiga ku raacay yaa waddooyinka laga xiray. Inkaar waaye madaxweyne, madaxweyne, inkaar waaye in saaka magaalada Muqdisho dadka iskaga waabariistaan ra-iisul wasaariyu iska xirtay oo boqboqonaya meelo. War booqasho madaxweyne dadkaan uma baahna. Madaxweyne, dadkaan raashin kaama rabaan. Madaxweyne, dadkaan lacag kaama rabaan. Madaxweyne, dadkaan amniga kaa rabaan oo waddooyinkaa ka furta bis. Daawo kaama rabaan, isbitaal kaama rabaan. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed amniga kaa rabaan. Waxaan kugu dooranay waa amni, waxaan kaa rabna waa waddooyinka naloo furo. Waxaan kugu dooranay waa intaas keliya bes. Dowladdii kaa horreysay dadku way jeclaayeene, musuq maasuq iyo foodo iyo guryo la dhaco iyo guryo la haysta le lagu dhacay maahe. Waddooyinkana sidaan uma xirnaan jirin, dadkana waa la dili jiray. Madaxweyne, hadday dowladdaada dhinac kale ka beddeshay, ay dowladdaada dadkii la dili jiray xabsiya ka buuxisay, waddooyina iyo dadkii guryaha waxba isma dhaamaan. Madaxweyne, waxba isma dhaamaan, waxay is dhaamaan male. Shacabku jeclaanahay, xumaataday dadku baafinayaan, dowladdii aa ka dambaysay baryihii bulshada leeyihiin. Annakuna waxaan leenahay dowladdu dadka falalkaa sameynaya waa inay tillaabo cad ka qaaday, disho. Shacabka magaalada Muqdisho aan fariin u daraya, oo mar labaad inii sheegaya, oo mar saddexaad inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin dhaweedna waa inii sheegay, ma istaagayaan falalka noocaan ee foosha cuna, ilmaha lagu kufsanayo, ilmaha lagu afduubanayo, ilmaha lagu xadayo, ma istaagayaan. Hal talay ku istaagi kartaa: intaad aruurisiin oo meel iskugu keentiin, adeer, oo meel iskugu keentiin oo dhagax ku dilay, dhagax isagana dhagax ku dilay, daasid waa istaagay. Qof dambe kuma dhiiranayo. War anigaan ilmaha rabaa inaa xado, ninaa maalin intii la qabto dhagax lagu dilaa la gubay, damiirka ima siinayo inaan cunug xado, damiir ima siinayo, oo wallahi damiir ima siinayo, sababtoo in la gubayo, nolosha la gubayaan oga, waa iska dhaafaya, waxa kalaan raadsanaya. Baydhabo, madaxweyne, Baydhabo ku quus qaado. Madaxweyne, Baydhabo ku quus qaado. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aday qabiil iyo dowladnimo kaa doorteen. Shacabka magaalada Muqdisho, madaxweyne, aday kaa doorteen qabiilkoodii iyo walaaladood iyo imaadaradood. Anaa ka mid a qabiilkaygaan kaa raac, mas-uuliyiintii ila dhalato imaadeeradayaan kaa raacay, adaan ku taageeray, adaan ku garab siiyey, adaan ku taageersanahay, adaan Ilaahay kugu duceeya mar walba inaad dalkaan iyo dadkaan usii shaqayso. Madaxweyne, niyajabaan kaa haynaa, niyajabaan kaa haynaa. Adaa qabiil noo ahaa, adaa mas-uul noo ahaa, adaa taliya booliis noo ahaa, adaa nabad sugid noo ahaa, adaa dhaqaale noo ahaa, adaa caafimaad noo ahaa. Madaxweyne, intii oo dhan ma hayno. Waxaan haynaa ficilo foolxun. Gabaraa dabaq laga tuuray, ilaa hadda dadkii dilay dowladda ma hayso. Gabaraa lagu dilay Baarubax oo rag intay dileen sum ugu dareen, ilaa hadda dowladdaada ma laga hayo. Raggii Al-Shabaabka ay dowladdaadu ay qabato ilka casi ku jiro, inay xabsi ku jiraan iyo inay ku jiraan midna ma hayn. Askartii dadka laysay ee dadka dishay ee maalin cad dishay, ilaa hadda dowladdaadu dil toogashaa lagu xukumo ma hayn. Waxa maalin walba ilmaha xaday oo ilmaha kufsanay oo ilmaha dilay oo carruurtooda hooyooyinka ku dhex dilaya, toorey ku dilay, madaxweyne, ma hayno. Ilaa hadda dowladdaada ficil saxa ay ka farcelisay ma hayno. Madaxweyne, adaa lagaa rabaa go'aan qaado, adaa lagaa rabaa go'aan qaado. Waqtigu waa gabagabo, waqtigu madaxweyne waa gabagabo, waqtigu waa gabagabo. 3 bilood iyo ka yaraa ku hartay. Madaxweyne, go'aan qaado, ama dalka iskaga tag ama dadka Soomaaliyeed badbaadi. Labadaas ba adaa joos kale. Dadku ra-iisul wasaarahan dhagaxanta iyo waddooyinka iska xiranaya ma taageersana. Anigu ninkaas ilmaadeerkii adduunya xataa ma taageersan, runaan kuu sheegaya. Madaxweyne, adaan ku taageersana. Madaxweyne, adaan ku jecel laha. Madaxweyne, dowladdaada haddaadan qaban karin, dadka runta u sheeg. Sidii Axmedoobe iyo Deni kaaga tabateen, waxaad tidhahdaa anigu nin walba aan keeno ayaa dowladda ku ciyaaray. Noo sheeg, iskana tag, waa kuu ducaynanaa. Anaa jawaab keenana. Annaga soo kama dhiidhinin doorashoo socota inaan kuu bannaan baxno, aan ku garab siin oo aan shucuurtii xildhibaannimo bedelin, soo kuma siin. Intee mooshin la keena soo kuma bannaan bixin. Madaxweyne, shacabka magaalada Muqdisho qofkay taageersiin waa adiga.
Cosoblaanan rabin, Cumar Finishaanan rabin, taliya booliisaan rabin, taliya nabad sugidaan rabin. Madaxweyne, dadku waxay ku jecel yihiin waa adig. Waxa ficilada geysanayana waa dadkaa meesha keensatay. Dadkaad meesha keensata waa ficilada foosha xun ee istaagi la. Muqdisho waxay ay maalin walba hoyaad u tahay. Hadday qarax weyso oo laba beri qarax laga nasto, dadaa la dilaya, carruuraa la kufsanaya. Dadku maalin walba cabsi ay magaalada Muqdisho ku jirta, maalin walba cabsi, filin cusub, filin cusub, filin cusub dhex joogtaa. Mobeelada magaalada lagu dhacayo, meel walba mobeelada la dhacayo, oo haddii mobile nin isku dhejiyo madaxa lagu dhufanayo, oo dadku ay cabaadayaan, war burcadaa bilaabatay, war degmooyinka baba ee leeda waay waa istaageen, carruuraa la xadaya, qaraxaa dhacay. Marka carruurta ay istaagto magaalada Muqdisho, maalin walba filin joogtaa cusub, maalin walba wax cusub. Ninaa hooyadiis naagtiisii dilay, ilmihii edhash ka hor dilay, oo dowladdu ay intay qabatay meel la geeyay aanan jirin. Askariyaa nin bajaajla wuxuu yidhi: "Walaalo, waddadaas waa xirantay, intaan rabaa waa igu dheerta. War hooyada ay dheeraasho wada gadaal noqo. War walaalo, waa ku barya." Bush, dadkii wada fiirsanaya iyo dadkii bajaajka la saarnaaba oo la caddaynaya inuu kasoo dilay. Waay, dowladdaada waa qabatay, lama hayo. Maxaa waaye? Ninkii waa dilay. 2 beri ka bacdi dadki waxay yidhahen warnaa la dilay, bajaaj la askari dilay. Waaye, ninkii dowladdaa qabatay. Waaye, 2 beri ka bacdi Soobe, 2 beri ka bacdi Hodan, weli male. Maxaa badiyey, madaxweyne? Inaa isweydiisid waa waxaa badiyey dadka dowladdu aysan dilayn. Madaxweyne, dhaqan aan leenahay, dad islaamaan nahay oo Ilaahay jecel oo Ilaahay abuurtay oo muslina oo salaada oo sooma ayaana. Madaxweyne, dalkeena dhaqan gaalo ma qaadan karno, dhaqan gaalo oo foolxun ma qaadan karno. In nin intii dilay layska qabto, xabsi layskaga dhaxayo, dhaqan uma lihin, madaxweyne. Madaxweyne, dhaqan uma lihin. Runtaan kuu sheegaya, haddaan ku taageersanay xataa runtaan kuu sheegay, kuu qarin ma. Dhaqankan foosha xun ee dowladdaadu ay wado wax lagugu jeclaan karo, dadku ay ku jeclaan karaan ma aha. Ficil kale la imow. Haddaad diidan tahay dadka inaad disho, ficil waxaan lagu xakamayn kara la imow. Waxa ficil dadkaan lagu xakamayn karo oo booliiska dhalinyarada ay isku dili karin, dadka lagu kufsan karin, carruurta lagu xadi karin, carruurta lagu kufsan karin la imow. Anagoo waa ku taageersanay. Anagoo maa rabna inaan qof la dilo, maa rabna, ma rabno, ma rabna anago in qof la dilo. Ficil la imow dadka ay kugu jeclaan karaan, waxaan lagu istaajinay. Madaxweyne, dowladdaada haddii qarax laga istaago, ficil kalaa imaanaya oo dadka lagu dhacayo. Magaaladii Muqdisho oo 17da degmo ciidan waddooyinka taagan yihiin, magaalada dhex degan yihiin, xaafadaha dhex joogaan, ayaa xaafadihii mobile dadka looga qaadanaya. Waa arrinta iga yaabisay oo weligay niideeda aan ka faqin. Dowladdii kaa horreysay, anaa degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqaynaya, guddoomiye Deeqa la shaqaynayay, qof walba degmadaa lagu dili jiray, waa qoortaa laga qaban jiray, ma imaan jirin dhac. Maxaa yeelay dowladdu ciidana dhex joog, degmada ciidana joog, saldhigga degmada ciidana jooga, xaafadda ciidana jooga, wixii soo gala intii telefon la diraa la dili jiray. Haddana afarta koone ciidan jooga ayaa xaafadda dhexdeeda mobeelo lagu qaadanaya, rogshaata dowladeed wata. Madaxweyne, dowladdaadu siday dadku u rabeen ma ah. Dowladdaada dadkii masiibay wajahaysa, foolxumay wajahaysa, kufsiyay wajahaysa, dilalay wajahaysa, carruurtaa laxayaa wajahaysa. Madaxweyne, waqtiga waa dhammaaday. Sidaas ma rabtaa inaad nooga tagto, madaxweyne? Sidaas ma rabtaa inaad nooga tagto? Annagoo ku jecel, kuu bannaan baxnay, ku taageersan, ilaa hadda kuu rajayna inaad soo noqoto. Madaxweyne, sidaas ma rabtaa inaad nooga tagto? Waddooyinka dhagaxanta yaallaan, maalin walba ra'iisul wasaaraha waddo iska xirto, adiga waddaha lagu xiro. Madaxweyneheeniyaata inaad badbaado oo dhibka badbaadaan rabnaa, cadowga isku dilnaan rabnaa, yes, laakiin ra'iisul wasaarahaaga in waddo loo xiro ma rabno. Waddooyinkaan la iska xiraya foosha xun ma rabno. Dhagaxaanta naga qaada, dadka carruurta kufsanaya sharci ka soo saar, madaxweyne. Ilaa ninkan waa la qabtee, madaxweyne, ninkan ilaa waa la qabtee, ficil ka soo saar. Anaga ma dhahna dowladda ninkaa soo qabto oo ninkaa soo qabto, ma dhahna. Xataa dowladda ma xataa xoog kuma saarna inay soo qabto, laakiin ninkii la soo qabto oo bulshadu ay qabato oo shacabku ay qabtaan oo hay'adaha ammaanku intay yimaadaan ay la wareegaan. Madaxweyne, waxaa rabnaa ficiladii magaalada Muqdisho waa bateen. Haddaan maanta laga hortegin oo maanta la istaajin oo maanta laga hormarin oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa raggan Al-Shabaabka ee soo sharaxaya dowladda ay ka hortegin. Bal Ilaahayn ku dhaariy, ninkaan hal mar ila dhegeysta, ninkaan hal mar ila dhegeysta, dhegeysta.
Xisbiga asalka markiisii hore waxaa la aasaasay
Saaskaaga oo gudbinaya, dhegeysta.
Ragga raacay la kulankiisay in Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Somow, Jenaraal Saciid Daare oo taliyihii hore ciidamada federaalka ahaa, Maxamed Maxamuud Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore, anaa wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Cabdi Yuusuf oo asna mataqaana ahaa wasiir xildhibaan.
Ma kaa warqabaa intaa? Maxaa ku dooratay?
Intaasi waa odayaal iyo culmo Soomaaliyeed. Intaasi mataqaana waxay tahay.
Isku safaridda dhulka Soomaaliya dhexdiisa laga bilaabo Raaskambooni ilaa Looyacadde, haddii qofka safraya uu yahay mas-uul Al-Shabaab ah ama Daacish ah ama madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, agaasime, agaasime waaxeed, way badan yihiin, ilaa saraakiil ciidan ayaa ku qoran in Al-Shabaab gudahoodiina ku safri karaan, dhulka Soomaaliya oo dhanna iyagana Shabaab ay ku safri karaan.
Waa warqadda uu qoray ee idaacadda Raadiyo Kulmiya u dhiibay, intaasaa ku qoran. Isagoo magaalada Muqdisho jooga oo wuxuu ololeynayaa inuu musharax madaxweyne noqdo, Al-Shabaab ay garab ku siiyaan, rag dowladda ka tirsan oo uu tirinayo ay garab ku siiyaan, madaxweynaha uu la kulmo, dadka uu isbaro, u tartamo, oo Al-Shabaabna ay hadda ka shaqeynayaan inay odayaashii xildhibaanadaas xuli lahaa ee lacaga siiyaan oo ay yidhahdaan xildhibaankaas saar, inuu sidaas uu ku soo baxo, uu dalka madaxweyne ka noqdo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, haddaan ninkan dalka laga badbaadin oo shacabka madaxweyne Farmaajo uusan ka badbaadin, madaxweyne adaa beri lagu weydiinaya. Cid la weydiinaya ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weydiinayn, Sheekh Shariifaa la weydiinayn. Sida badda iyaka loo weydiiyo adiga aan lagu weydiin ayaa ninkan beri lagu weydiinaya. Ninkan waa inay hay-adaada nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo adiga aad ka fadhiisatiin. Ninkan waa in dalka laga qabto, ninkan waa dalka in laga qabto. Madaxweyne, adiga hadday doorashada kaa dhammaato oo 8-da February markii la gaaro, cid wax ku haysata male. Madaxweyneyaashaasa wax la tahay, cid wax ku haysta intaad kursiga joogtid oo 8-da February aan la gaarin, madaxweyne, dalka mas-uula ka tahay. Waa kuu cadaynaynaa, waa kuu sheegaynaa, waa kugu celcelaynaa. Annoo taageerayaasha oo ku jecel waa kugu celaynaa. Falalka foosha xun kama gambanano, waa kuu soo gudbinaynaa. Ninkan waa Shabaab, isagaa iscadeeyey, isagaa afkiisa sheegay. Madaxweyne, waa inay dowladdu qabataa si degdega, waa inay ninkan usoo xirtaa. Anugu sidaasaan leeyahay. Haddii maanta adigoo dowladdaadii intuu sheego dowladdii Xasan Sheekh nin Al-Shabaaba lama sheegi jirin iyo anaa Al-Shabaabo isoo sharax horaa ay nabad sugidda ay tuur yaray iyo kasoo xiri jireen. Madaxweyne, Fahad Yaasiin iyo adiga waa in gaarsiinayaa. Ninkan waa nin Al-Shabaaba. Haddaad rabtiin sawirkiisa ma hayo, meelaad ka helaysiin Raadiyo Kulmiyaha nabad sugidda loo diri karaa. Lambarkii uu ka soo wacay idaacaddaa la hayaa, waraaqadiisaa la hayaa, codkiisaa la hayaa, magaciisa saddexdaa la hayaa, magaalada Muqdisho ku nool yahay. Ninkaasi waa inay si degdega dowladda usoo xirtaa kana badbaadisaa dadka. Ama Mansuur Robow iyo Xasan Daahir ayuu lamid yahay. Wuxuu leeyahay dalku inay ay qabsato muslimiin oo adduunka o dhan waxaa soo socotuu leeyahay. Maraykanka xataa markii muslimiinta ay qabsan lahaayeen, ficilo uu Al-Shabaab ku raaligelinayay, ficilo uu Al-Shabaab u sheegay, waa ficilo uu Al-Shabaab la kulmay. Xataa waraysigan qofkii dhegeysta caloosha xanuunas inuu Al-Shabaab la xiriiray oo taleefonka loogu geeyey, uu saraakiil la hadlay, oo nin sargaal oo Al-Shabaab uu email siiyey, uu email warqad ugu diray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdaa laga rabaa, dowladda ayaa laga rabaa. Madaxweyne, ha nooga dhex tegin Al-Shabaab, Al-Shabaab ha nooga dhex tegin. Intaasaan ku leeyahay. Waa kuu sheeganaa dowladdaada meel walba intaad madaxweyne tahay waa kuu sheeganaa. Adiga 8-dii February wixii ka dambeeya ciddii ku eedda iyadaa waalan. Ciddii ku eedda 8-da February wixii ka dambeeya, madaxweyne, iyadaa ku waalan, waxba lagu dirima. Hadda kursiga adaa ku fadhiya, ninkaan dalka badbaadi, ninkaan Al-Shabaabka dadka badbaadi. Dadka ku jecel oo ku taageersanaanahay, dadka Soomaaliyeed waxaad uga tagto ayay kaa qorayaan. Waxaad noo qabato oo madaxweynihii kaa horreeyey aad uga fiican tahay ayaan taariikhda kuu gelinaa. Waxaan adigo adan samayn kaa samayn mayno. Madaxweyniyaha diyaarad keenay, madaxweyniyaha isheeg diyaarad, isheeg maxaa leeyahay, 200 oo diyaarad dalka keenay, madaxweyniyaha diyaarada iyo ciidamada cirka keenay. Madaxweyne, waxaadan adiga samayn anigu sheegi maa, aakhirana la aadima. Dadka i daawanayana been may igu baran. Dowladdaada waxay qabato iyo waxay ku fiican tahay ayaan ku ammaanaya. Madaxweyne, ninkaan Al-Shabaabka naga qabo, waa inay hay'adda nabad sugidda xirtaa si dadka looga badbaadiyo. Ama Mansuur Robow Baydhabo waa ka badbaadiseen, waa idin kaga mahad celin, waa idinku taageern in Al-Shabaab ay mar labaad dalka qabsan rabeen oo Ilaahayna og yahay, aad Ilaahay agtiisana aan kugu ducayn aad naga badbaadisay. Ninkaan Al-Shabaab naga badbaadi. Waa nin Al-Shabaaba, afkiisu ku sheegtay, waa sheegtay isagaa, cod waa laga haya, codaa laga haya. Xataa qofka waxa lagu xiro mataqaani, qofka waxa lagu xiro waa afkiisa. Qofkan dembigiisa markii hay'adda nabad sugidda ay soo qabato oo qareen iyo lawyer loo qabto oo la yidhahdo ninkan dacwa lagu haystaa, oo la yidhahdo nimanka doodaya ninkan dacwadiisa keena, waa inay maqalkii iyo muuqaalkii keenaan uu ninkan sheegay. Dadkan waxay ku daafacayaan la yimaadaan, markaas maxkamaddu ay ka fadhiisato oo la yidhahdo shirka waa noo xiran yihiin, maxkamadda go'aan ka soo gaaraysa. Maalinta dambe maxkamadda la iskugu soo noqdo.
Guddoomiye Shuuta iyo guddigiisii ay soo arkaan fideogii, la dhegeysto, laga maqaashoodo, la isweydiiyo, ka doodaan nimanka maxkamadda jooga, ay caddeeyaan ninkaan inaan dalkii dadka lagu badbaadi karin, inay caddeeyaan inuu ninkaan muwaadin Soomaaliya dembi lahayn inuu yahay, idaacadday kusoo noqdaan caddeeyaan. Ninkaan waxaa laga hayaa maqal iyo muuqaal, ninkaan waxaa laga hayaa taleefon, ninkaan waxaa laga hayaa isheeg afkiisa inuu ka caddeeyey inuu niman Al-Shabaab oo saraakiil saraa oo la xiriiray, oo xataa weriyaha u weydiiyey magacyadooda ma noo sheegi karta? Markaasuu yidhi maya, magacyadooda ma kula wadaagi karo. Isheeg maxaa la yidhahdaa, emailay ii soo direen, emailkan warqadda ugu diray. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dowladdu ninkan dalkaa ka qabato. Waa first time oo dalka doorasho aadi lahaa oo ay hadda soo iftiin baxaan rag Al-Shabaab inay musharaxiin yihiin, oo Abu Mansuur Robow hadda raba iyo 8 February wixii ka dambe inay yidhahdaan beeshiisa iyo eelaydu ka dhashay, inay yidhahdaan ninkan waa fasax. Adeer, haddii Farmaajo uu inii badbaadi kara, Abu Mansuur Robow inii badbaadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku laaya inaan loo cafin. Wallaahi isaga Daahir Xasan Aweys maalin cada la gubaa. Soo adeerkay maa Xasan Daahir Aweys guriga uu degan yahay lagu gubaa. Isinka Ilaah inaan la cafinayn dadkeennii iyo carruurteennii iyo adeeradeen uu laayay inaan lagu cafinayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama Farmaajo hayni daayo ama Fahad Yaasiin hayni daayo, maalina maalmaha ahayn waa dhiminaysiin dhibaatada dadka u geysteen. Ama hab qabiil ku daaya ama hab qabiil ugu orda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa Xasan Daahir Aweysoo nin Hawiye la ah inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo farta ka saaray markuu tegey. Waan uga mahad celinaya. Waa waxa keliya oo ammaantiisa uu ku leeyay bes in Xasan Daahir Aweysoo qaa'ina oo dad xasuuqay oo dad laayay oo dhallinyaradii ardada falilaahi alxamdu ku laayay, waxa la laayayna uu ku tilmaamay inay yihiin ciidan dowladda u tababaraysa. Adeer, baashi way qoranta. Adeerkay waay, nin Habargidir leeyahay. Ma waxaan ku taageerayaa xaaraantii iyo bidnigan kuma taageerayo. Haddaad adiga adoo Koonfur Galbeeda aad Mansuur Robow ku taageerto, adeer, anigu ku taageeri maa Xasan Daahir Aweys in la daayo. Hataa haddii Abu Mansuur Robow la daayo, Xasan Daahir Aweys la dayn maa. Dadka uu laayay waa dadkayga. Abu Mansuur Robowna annakaa ka aarsayna, qaabka uga aarsana anaa, ama hab qabiil aan uga aarsano ama hal dowladnimo aan uga aarsano. Xasan Abu Mansuur Robow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la dayn karin, lana dayn karin. Dadkeenniyuu laayey, Qamaruu dilay, wasiiradii dowladdu laayey, ardaydii jaamacadduu laayey oo Shaamoo lagu dilay. Caddeynaa loo hayaa, maqalaa laga hayaa, codaa laga hayaa. Madaxweyne, madaxweynaha imaanaha iskaga dhib. Haddaad adiga soo noqotana noo hay raggaan. Intaasaan ku leeyahay. Maxaa yeelay waa la sii dayn karay Xasan Daahir Aweys markii kursiga lala wareegay isla habeenkiiba. Waa dowladda waa amri karay Xasan Sheekh hala daayo, waa dhiig kar, laakiin dowladdu ku simay. Madaxweyne, labadaas nin haddaad kursiga joogtana sidaas noogu sii hay, haddii aad tegaysidna dadka kaa dambeeya noogu dhiib. Intaasaan ku leeyahay. Ninkan kaloo magaalada joogana dowladdaadu waa inay si deg dega usoo qabataa Shabaabka afkiisa ku caddaysta, sheegay inuu Al-Shabaab la kulmay, iimeello u diray, la xiriiray, sheegaya inay dalkan Islaam qabsanayaan, adduunka o dhan inay Islaam la wareegayaan, ku qancinaya Al-Shabaab qoraallada iyo codka uu duubayo oo Al-Shabaab ku raaligelinayo oo aan dareemayo. Waxaan leeyahay isaga iyo murtadiinta Al-Shabaab dalka heshiisna la geli mayno, weligeena la heshiin mayno. Ninkii la heshiiyena waa Shabaab. Al-Shabaab heshiis ma gala, waa gaalo, waa Yuhuud dhiigga muslimiinta loo soo diray. Shacabka Soomaaliyeedna waa in laga badbaadiya, shacabka Soomaaliyeedna waa in laga badbaadiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasaan ku leeyahay, dowladdaada intay inta joogto, waktiga uu kaa dhammaado, dadka Soomaaliyeed waxay kuga xasuustaan uga tag. Waddooyinkaana xiran ha nooga tegin, dastuurkii dalkoo dhamaystiran ha nooga tegin. Ra-iisul wasaarahaaga sidii Xasan Cali Khayr yuusan waddooyinka dadka ku dhibin 4ta bilooduu joogo. Anugu intaasaa ku leeyahay, 4ta bilooduu joogo in adeerkee waaye, ree hebel waaye, qabiil cidna kuma taageeri. Aniga hooyada lambar 4 marasa ee dhibaataysan, hooyada suuqa xoolaha ka soo wareegaysa ayaa igu qabiila, hooyadaasaa igu qabiila. Qabiil iyo qurun ma aqaan aniga. Aabbaha waayeelka ee suuqa xoolaha ka imaanaya ee Bakaaro u tugsi tegay, ku shilina ku soo raacaya caasiga ama 2000 ee Bakaaraha ku imaanaya ee Bakaaraha maanta oran ka tugsanaya ayaa aniga igu qabiila, isagaan taageeraya. Yaa waddooyinka laga xirin, yaan dadka uquba laga gelin. Dowladdaada, madaxweyne, uqubada haysato waa midaas, waa mid adiga laguu geysta, waa mid adiga lagugu dhaawacay. Ilaa haddan laana waa garan laada, ilaa hadda maqal iyo muuqaal intaba taageerayaashaada anunka oo kugu soo diray. Madaxweyne, waxaan waa lagugu bahdilay, waa lagugu ceebeynayay, shacabkaa lagu nacsiinayay. Madaxweyne, waddooyinkan dhan fur, wixii dhimanaa ha dhintaan, wixii dhimanaa ha dhintaan. Waxaa ka foolxun dadkii ka waddooyinka xiran yihiin, magaalada qaraxyo ka dhacayaan, dadku ay baahi iyo qarax u dhintaan ayaa daran. Madaxweyne, dadka iyakoo dhergan ha dhintaan.
Dadka iyakoo dhergan ha dhinta, cid ku haysata male. Isinka Ilaahay, anaa dadka ugu xun oo maalinta qarax dhaco dowladda xataa ahay. Maalin qof shacaba la dilo waa taas dowladda aan taageero. Kufsi markuu magaalada ka dhaco, anigoo dhan damiirkayga meel kale u aad. Hal qarax hadduu dhaco anaa ugu xumaada, anigana waa adkaysanaya, anigana waa adkaysanayaayo, waa oynaya. Ka bacdiina shaahi baristamoola cunaya, waana ka kacaya. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Madaxweyne, intaas ku dadaal. Dadku iyakoo dhergan ha dhintaan, laakiin dadka baahiyaysa u dhiman. Waddooyinka oo xiran yihiin, qarax dhicin. Macquul maaha in waddooyinkiina dadka laga xiro, qaraxyana ay dhacaan, dadka la dhaco, dadka la dilo, dadka la kufsado. Madaxweyne, wixii lagu doortay oo lagu taageerayey 3 biloodaa ka dhiman. Waana kuu sheegaani, waxba kuuma qarin. Anoo ku jecel, ku taageersan, inaad soo noqoto raba, inaan ku taageero raba, inaan mar labaad madaxweyne noo noqoto raba, waa ku dhiirigelinaya. Dadkana waxaa ugu fiican ninka walaalkaa runta kuu sheeg. Oo wallaahi dadka waxaa ugu xun anoo ku taageeraya oo been kugu taageeraya oo waxa socda ee foosha xun kugu taageeraya inay dadku ku habaaraan. Waxba ii tari mayso. Inaan kuu sheego in dadku rabaan kuu duceeyaan, qaabka ay kugu duceeyaan ay sidaas tahay, waa inaan kuu sheego. Madaxweyne, dadku waxay kugu duceynayaan waddooyinka in dhibka laga daayo. Madaxweyne, dadku waxay kugu duceynayaan dadka dadka dilaya in sharci laga soo saaro. Madaxweyne, dadku waxay kugu jeclaanayaan dhibaatada maalin walba kufsiga ee magaalada ku badanaya, carruurta la xaday, beri wiilaa la xaday, gabar wiilaa la xaday, wiil kalaa la afduubtay, baabuuraa lagu xaday, bajaajaa lagu xirtay, gabar yaraa la kufsaday, macallin dugsiyaa kufsaday, gabaraa la kufsaday, gurigoodii ilmihii hooyada lagu hordilay. Magaaladii Muqdisho intaasoo dhibaataa dowladdu wax ka qaban lahayd, haydihi ammaanka iyo booliiska intaas wax ka qaban lahaayeen. Magaaladaadii in lagula maamulo oo deegaanadii Koonfur Galbeed oo dhan, inta Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed haysato, ficilo noocaas kama soo yeero. Deegaanadii Galmudug ficilo noocaas kama soo yeero, oo maaha Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo Gaalkacyo keliya kama hadlano, deegaanada oo dhan ficilada xataa kuwa dadka masaakiinta ay degan yihiin noocaas kama soo yeero. Maxaa yeelay dadka deegaanadaasi waxay u taagan yihiin inay dilaan qofkii fal nooc xun, fal xun la yimaado, dadka laga ciribtiro. Waa taas Baydhabo xataa lama maqli karo, waa kufsarabi, waa xataa marada isagoo kufsara baa lagu qabtay, xataa ma laga soo yeerayo, waa ogyahay in tiirka la geenayo. Maxaa yeelay dadkoodii waay. Anaga waxaa dhibaatadan haysata, madaxweyne, aan kuu qarinayn waxaa ka mid ah dadaan ehel u ahayn magaalada Muqdisho oo aan qabiilkooda ahayn ayaad xilalka u dhiibtay. Waa kugu jeclaana, xataa waa kugu taageeran, waxna ma qabanayaan, waxba ma qabanayaan. Aniga midda aan kugu taageeraya waxaa waaye, walaa Jareer, walaa Digil Mirifle, walaa Majeerteen, walaa Ogaadeen, walaa Mareexaan haddaa xilalka siido oo magaalada amni noqoto, anigu iyadaa taageeraya. Laakiin anoo ninkaa keenta kugu taageeray oo kugu jecel, in haddana magaaladii dhibaato ay ka dhacdo oo booliiska wax ka qaban laayihin, booliiskay wax ka qaban laayihin. Dhibaatada haysata waxaa waaye nin abtigay, aniga waa abtigay, runtaa sheegaya, abtigay isagoo runta sheegaya, maaha inaan aniga abtigay ahaan u qarinayo. Abti, magaaladan waa kaatan weyn tahay. Abti, magaaladan ma lagugu talagelin maantoo kale. Booliiska waxaa loogu talagalay nin ammaankiisii. Taliya, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa taliya, oo kusoo qabanaya, leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo taliyayaasha ciidanka booliiska nin kamid a. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Abtigay waa taliyaha booliiska. Ma abtinimo kuma taageeraya, abtinimo waxaan ku taageeraya markaa inaad waa kaas abtigay, maasha Allah, taliska booliiska waa la dhisay, meel walba waa la dhisay, amniga magaalada oo ku taageeraya. Laakiin abtigay falxumo ku taageeri ma, wallahi ku taageeri ma, iyo billahi ku taageeri ma. Abti, waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iskaga noqo. Magaaladan waa kaatan weynta, magaaladan waa kaatan weynta. Ninaa laga keenay Baydhabo, xabsiga dhexaa loo dhiibay. Bashiir Goobe ayaa wuxuu haystay dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladda Xasan Sheekh. Bashiir Goobe haystay. Bal warkayga dhegeyso. Xabsi Al-Shabaab ka baxsaday iska daay, xataa telefoon ma haysa, telefoon xataa ma haysa. Ninaa laga keenay Baydhabo, waa loo dhiibay, maamulaa la yiri waaye. Waxaaba la yiriba teleefon iskaba daay, nimankii Al-Shabaabka inay xataa la socdaan magaalada iyo Facebookyadeen ay magaalada naga fiirsanayaan, wax dhacaya ay fiirsanayaan, teleefon ay la hadlayaan, ragga Al-Shabaabka ay la xiriirayaan, hub ay dalba karaan ayaa xabsiga dhex ka dhacay. Maxaa dhacay? Sababteedoo dhan mataqaani? Waa nin aan ehel wahayn oo aan aqoonin aan la keenay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma qarayna ma taliyaha asluubta hadduu nin fiican noqdo, dowladdan ku ammaanana. Nin walbo dowladda way keento, hadduu wax fiican qabto, aniga sharaf ay ii tahay, madaxweyneha ku noqoneen. Laakiin hadduu intuu yimaado xilka intii loo dhiibo isagoo aan ehel ku ahayn magaalada Muqdisho, oon magaalada Muqdisho aqoonin, haddii intii la keeno ay dhibaato ka dhacdo, waa sheegayna adeer ehel uma liida, meesha Baydhabo iskaga noqo. Meeshaan ehel uma liid, meeshaan bulsho weyn badan oo Soomaaliya degan maaha. Meeshaan hal qabiil oo Baydhabo aad ku maamulaysa maaha.
Meeshaan magaalada Muqdisho dulqaaday u baahan tahay, dulqaad. Nin waxaa kaa hor imaanaya stress wata inaad u qasasho, nin waxaa caadiga kaa imaanaya inaad la hadasho. Magaalada Muqdisho waxaa la rabaa qaabka u socotay nin la xisaabtami kara. Laakiin in Al-Shabaab xataa taliyihii maxkamadda sare shuuta intuu tagu yiri maxay tahay wax la sheegay, maalintaasaa la rabay in go'aan la qaato, la yidhahdo ha laga soo aruuriyo taleefanada. Hal nin oo taleefon wada kara male. Waa loo qasqasla, waa laga dhegeystay. Waayo, waa mahadsanta taliya. Maxay tahay ninka Al-Shabaabka ee xabsiga ee taleefonka wata oo loo qasqasla? Waaye, maxay dhacday? Ilan waxaan waa wax la leeyahay. Haddana maalintii ay dhibaatada ka dhacday intuu yimid yiri laba qori. Waayo, waxa falka loogu geystay baaritaankiina waxaa lagu sheegay in hilib iyo loo dhexgeliy. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan inaan ehel wayn ma yaqaan maaha meeshaan qabiil. Haddii taliyaha la keeno cadaadaha hadda taliyaha ka ah ani ilmaadeerka aan haddii la keeno xabsiga dhexe ma qaban karo. Runtaa kuu sheegaya, maaha meesha beel la maamulayo, maaha meesha waa Soomaali weyn, waa caasimadii dalka. Nin active, dulqaad badan, la socon kara systemka ayaa la rabaa. Wixii ka dhacay Fashaxmed waa ogeed. Maanta booliiskeena waa aragteen waxa dhex taagan yihin ficil maalin walba in magaaladii la joogo gabar dabaq laga tuurayo oo aanan weli haydayn ammaanka war cad oo saxa ay iska keenin, baaritaan sax ay iska keenin, la leeyahay laba gabdhood waa la sii daayay oo CID da lagala baxay. Waaye, raggii kale waa la keenay, shan kale waa la sii daayay. War wax la deydeynaya maxay yihiin? Wax la deydeynaya maxay yihiin? Noo sheega, noo soo bandhiga, aan aragno ragga wejiyadooda, aan aragno ragga waxa lagu sii daayay cadeymanka aad noo sheegaysan aan aragno. Maya, booliiska waxu fasaxay shan, booliiska labay fasaxeen, booliiska saddex u fasaxay. Dadkay qabiil gelinaysaa, foolxumay abuuraysaa. Aniga waxaan rabaa madaxweynaha inaan uga faa'iideeyo waktiga oo kasii dhammaanaya, inaan uga faa'iideeyo. Madaxweyne, dad badan oo ku neceb, madaxweyne, dad badan oo kaa soo horjeeda, madaxweyne, dad badan oo dowladdaada neceb ayaa waxay mar walba hadal ka dhigteen hab qabiil, hab qabiil, hab qabiil. Bal warkayga dhegeyso. Waad aragtay nin brotocolka ka mid a madaxtooyada nin isku dhaceenaan maalin dhan waxaa la waday landheere oo jeedi waa Mareexaan oo jeeda yaa celin kara. Madaxweyne, dadka Soomaaliyed meeshay taagan yihin waa ujeeda. Dowladdaada waxaa la rabaa ficil walba inay ka feejignaato, waxaa la rabaa ficil walba inay ogaato wax walba in la bedeli karo. Maanta dadkeenna barihii bulshada ku xiran yihiin, idaacadihii ku xiran yihiin, dadaa waxay maanta taagan yihiin oo habeen iyo maalin u taagan yihiin Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qabiiliista, waa Mareexaan, Farmaajo ma ujeeda magaalada kufsiga ka jira, raalliyu ka yahay, dadka waa la dilaya, raalliyu ka yahay, magaalada dhaca ka jira, qaraxa ka jira, waddooyinkaa la iska xiranaya, Farmaajo awaxaan sheekh maxaa ku haysteen, dadaa akrinaya, dadkiyaa la bedelaya, qabiilaa loo sheegaya. Madaxweyne, waxyaabahaas oo dhan ee dowladdaada dhaawacay ee dadka ku taageersan qaar kamida niyadda ka jibina, anigaan kamid ah. Madaxweyne, waa inaad dowladdaada kala hadashaa. Dadkaan aad keenaysidna ehel umaha dalkaani, ka jooji, keen dad ehel u ah, dad wax u qabanaya dadkaan u keen, dad ficilo aanan ka imaanayn u keen. Bashiir Goobe isku qabiil mani, weligay ma arag, lama kulmi, ma aqaano. Waxa aan ku ammaanayaa waa wax xabsiga dhexe aan ku arkay oo rag ka soo baxay aan la kulmay, iiga sheekeeyeen oo yidhi wallaahi oo bilahi xabsiga maxaan ku haysan caafimaad, salaadaan tukanay, dharkaan nala ka dhaqani, intii naloo yimaadaa nala dhahay niyo maxaa rabtaa inaad barato, maxaa rabtaa, harqaan ma rabtaa, maya, baabuur ma rabtaa, haa, makaanigaa lagaa dhigaa, makaanigaan kusoo barta meesha, hadda garaashaan u socda, waa shaqaysanaya, maasha Allah, dowladdeedu waxay soo bartay intaan ku xirna. Barorkayga si fiican dhegeyso. Aniga waxay tusee ilan Bashiir Goobe ma aqaane ammaan inaan iraado xabsiga dhexe maasha Allah, war shaqo fiicanaa ka socota, taliyaha xabsiga dhexe hala dhiirigeliyo, dowladda waxaan leeyahay halala shaqeeyo, waxaan leeyahay ninkaas waxa uu u baahan yahay hala geeyo, dad badan hala geeyo, baalkii ishag xabsiga hala weyneeyo, si dadka qof walba oo la xiro oo meeshaas ku soo xirma si ay dowladdu inaan iraano ku ammaano. Laakiin ma annagaa u fadhina way in la yidhahdo Al-Shabaab hub meesha loo gelinayo maaha. Meelaan weligeed hub baabuur qarax lasoo marsiina lasoo marsiiy oo la og yahay oo dad walba og yihiin oo la soo daayay oo rag mas-uuliyiin ay soo daayeen. Dowladdu waa baarana, ra-iisul wasaare kumeelgaarka amaad waa baarana, raggaa un dirin meelay ku dambaysa male. Madaxweynaha sidaasuu nooga tegaya, waase aniga hadda ii muuqata sidaasuu nooga tegaya, sababtoo ah waxa aniga dhibaya inay madaxweynaha dhibayaan aan aaminsanahay, waxa aniga dhibaya inay Farmaajo dhibayaan aan aaminsanahay. Laakiin madaxweynaha mid kale haysato. Madaxweyne, aqliga aan kuu siyaadiyo. Madaxweyne, haddaad isleedahay sidaana dadku mar labaad kugu tooranayaan, intii ku jeclad waa kaa siiniyey jabasa, intaasaan kuu sheegaya. Madaxweyne, ficil la imow, waqtiga waa gabagabo, aqli isku yeel, ficil la imow, wax bedel, wax socdo wax ka qabo, haydaha ammaanka iskugu yeel, ficilada xataa hala hakiyo, ha laga hortago, dadka wada hala qabto, meelaha ay ka yimaadeen hala istaajiyo, xataa dadka haddaa la dilayn. Anugu intaasaan ku leeyahay, intaasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ra-iisul wasaare Ninkaan maadarkana aan fariin uga furo. Ra-iisul wasaare, ficiladan hadda magaalada ka wado Xasan Cali Kheyraa lagu nacay. Xasan Cali Kheyre oo 3 sano iyo bar, adiga 4 bilood waaye, 3 sano iyo bar maa inta ku taalla oo aan jeclayn oo Xasan Bila aan bixinin oo aan taageersanayn ayaan ugu dulqaadanaynay foolxumada magaalada Muqdisho uu ku hayay oo hooyooyinkeen iyo walaadooyin ku hayay. Nin reer Muqdishaa tahay, nin Hawiyaa tahay, nin Habargediraa tahay, ficilada foosha xun ee magaalada Muqdisho jooji, waddooyinka lagu xiraya jooji, ka waantow. Waxaan kaa codsan lahaa intii waddo lagu xiri lahaa meesha hartaa aadin, dad u dir. Intaasaan kaa codsanaya. Haddaad eelboorka aadi sidoo dhoofasi, Xamar Jajab mar, Iskool Bulisiya ka leexo, Iskool Bulisiya meesha dadka lagu dilo mar, halkaas eelboor ka gal adoo dadka cadnimi oo dadka cunaqabateen. Taladaasaan ku siinaya, taladaas ayaan ku siinaya. Waxaa liyi ninka walaalka adeer, anigu waxba kaama rabo, lacagna kaama rabo, xilna kaama rabo, laakiin talaan ku siinaya. Taladeedaas qaado, taladeedaas qaado. Muqdisho waad u jeedaa maanta in rag mas-uuliyiina ay leeyihiin xafiiskii ra-iisul wasaaraha brotocolkiisa lacag lagu qaataa, kabacdiina ay maanta qorayaan ay leeyihiin Facebookeena waa la qabsaday. Madaxweyne ra-iisul wasaare, waxaasoo dhacay waxaad u fiirisaa, bal warkayga si fiican dhegeyso, waxaad u fiirisaa in adiga magacaaga la rabo in lagugu bahdilo. Aniga ma qorin intaasoo sano Facebookiisa maxaa loo jabsan waay? Markuu maalin qoraal qoray uu leeyahy waa la jabsaday. Intaas inay aqoon kugu filnaataa la raba. Ragaa magac kula rabin, ragaa bahdil kuu raba, ragaa raba inay magacaaga ku ciyaaraan. Ra-iisul wasaare, ummadaana taariikhi kaa qori, ama 4 bilood joog, ama bil joog, ama 5 bilood joog, ama sanad joog, dadkan taariikhay kaa qori. Waa dadkaagii, waa hooyooyinka, waa gabdhahaagii, waa imaadeerada, waa deegaankii aa ku dhalatay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, dadkaaga cunaqabataynta ka daa. Anigu intaasa ku leeyahay. Maanta Ilaah ra-iisul wasaare kaaga dhigay. Anigoo Ilaahay hadduu maanta ra-iisul wasaare iga dhigi lahaa, muslimada Allah iga saaro, maalintii la magacaabaan dhihi lahaa dhagaxanta la qaado. Amarkayga waay. Ra-iisul wasaare, abartaa ra-iisul wasaare dhagaxa qaad, hay sheegin qarax dhac durow. Anaa amniga meeshaan ka sugaya aqaan, kulli waa wada bedeli lahaa. Saraakiisha amniga dhan waa bedeli lahaa, ciidanka wadooyinka taagan dhan waa bedeli lahaa, ciidan cusubaan keeni lahaa oo haram cada, ciidan cusub oo haram cadaan keeni lahaa. Meesha dhibaatada ay taalla waxa waaye booliiskeenna lacagaa la siiya, waa la sii daynaya. Hay tali, waa Ismaaciil, sii daa. War Ismaaciilow, gaariga maxaa kuu saaray? Gaariga hala baaro ma jirto. Waa yaqaanaan, saaxiibbaa la ah, waa niman markii shacadaan lacag siiyo qaraxa baabuurka ii saaray way arkeen. War Ismaaciil, war gudoomiye, soco maa meesha ma shaqaynayso. War gudoomiye, waa mahadsan tahay, si aan shaqadeeda qabsaday, khayr Allah ku siiye. Gudoomiyeygiyaad fur gadaal fur gudoomiye. Waay, shaqadu waa sidaas. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, thank you, soco. Waa saas, shaqadu waa saas. Laakiin soco, soco, meel ka shaqaysa male Xamar, soco, soco waay. Marka harab cad aan waddooyinka dhan u dhiibi lahaa, laami walbana harab cadaan saari lahaa. Waxaan dhihi lahaa ka shaqaysta, nin aad deyn kartiin male. Hadduu yahay Cumar Firij xataa baabuurtiisa waa la baaraya. Amarkaas anaa baxshay. Socod, waddooyinkana waa furmi lahaayeen, qaraxyana ma dhici lahaayeen, dadku waa nasan lahaayeen, askartana daacaday u shaqayn lahayen. Dhibaatada waxa waaye dalkeena haysata waa booliiskeena oo baahan oo lacag la siinayo oo uu iska sii daynayo, uu leeyahy taliye iyo taliye Al-Shabaab intay la xiriiraan uu leeyahy taliye intaas keliya noo samey, gaarigaan qarax saarayna noo gudbi bes, kaama rabna adiga, meel hebel aan ku imaana, gaarigaan ugu dejisayna. Bal fiiraadi, waa wax magaalada Muqdisho yaala ee sax, qaraxyada si kale kuma dhacaan, in lacag la siiyey iyo in gaari booliisa lagu gudbiyo bes. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan goobjoog ahaa oo Ilaahay hortiisa ka caddaynaya oo ninka hortiina ka caddaynaya in gaari qaraxa lagu qarxiyey SYL dowladdii Xasan Sheekh oo safiirka Turkiga iyo Xasan Sheekh ay kulmayeen. Muxuu ku dhacay gaarigaas? Gaari Cabdibilaa oo maray ayuu soo dabagalay gaariga si ini yaqaan so gaariga waa dabagal. Askarta markuu maray gacanta u taageen, kuwiina gaariga salaamayay arkeen. Baaburka Cabdibilaa waddada maraya, gaarigaana waa mar meel lex markuu marayo ka leexday, SYL ku leexday shub. Saraakiil badanaa loo xiray. Nin walba checkpointiga markii la weydiina gaariga Cabdibilow oo gaarigaa la socday. Wax walba waa la ogyahin. Muqdisho waxba isma qariso, Muqdisho ma qariso. Qaraxa dhaca 24 hours aa la ogyahay. Gaariga maalin ku qarxay Habar Khadiijo, dad ay soo waceen oo nin wuxuu yidhi: "Gudoomiye, gaariga waxuu igu dhaafay Sanac uu igu dhaafay." Oo Sanac waxaa kuga soo gaaray gaariga halkan maya hoos u degay. Ninkan wuxuu leeyahy waa la tiriyay, ayadii ammaanka waa tiriyeen gaariga 15 checkpointiyu soo maray ilaa Habar Khadiijo horteedu soo maray. Bal fiir adi, yaa waxaas loo sheegaya? Gaari nin shacab ama nin Al-Shabaab intaasoo checkpointi mari kara ma mari karo. Baawur mas-uuliyiina lagu waday. Dadku waxba isma qariyaan adeer. Madaxweyne, anaa runtaan kuu sheegana, cidna kama cabsano, Al-Shabaabna kama cabsoono, sargaal dowladeedna kama cabsoono. Anagu dadkaa u dhimeyna naftaan maalinay dhimanay, ama qaraxan ku dhimano ama hanala dilo. Anigu nafteeda waxaan aaminsanaya inay deyn ugu tahay, deyn inay ugu taho, markii la raba la qaadan karo, noocay rabtaa ku dhimato. Waxaan Ilahay ii qorin igu dhici maayaan. Laakiin madaxweyne, dowladdaada waa siiro, wax lagu ammaani karo haba yaraatee ma jirto. Haydiya ammaanka waxay qaban laayihin maalin walba kufsi magaalada ka socda ay qaban laayihin.
4 sanaan ku garab taagnayn oo qaraxyay dhacayeen oo dilmaayeen wax walba. Ilaa hadda wax isbeddela male. Waddooyinku waa iska xiran yihiin. Xataa waa raadinay, wax walbaan raadinay, juhdigaan ku bixinay, siyaasiyiinaan na soo wacay, cid walbaa nala soo xiriirtay. Nin walba wuxuu leeyahay guddoomiye, meeshaas waa dhibaatada waaye, waa raadinayna, waa raadin, waa soo caddaynay. Madaxweyne, halkaasaa dhibka laga sheega, wax laga bedelaa neb yaana yaqaanaba, yaa xaarka naga yaqaana, musqulaa cid naga taqaana male. Ilaahay dadkeena noo badbaadiyo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, ficilada magaalada Muqdisho ka dhacaya mas-uul ininkaa ka ah. Waxa waaye waxaa adiga mas-uul ka tahay nin kala haw saarin. Cid wax kaa qaadi karta male, cid ku xiri karta male. Macalinka dugsiga gube, isagii dugsigiisa gube, cid waxayna ka qaadi karta male. Shacab careysan oo gabar la kufsaday daasid waa la duugaya, waa lagu kala tegaya, ficilkaas waa istaagaya. Haddii maanta magaalada Muqdisho qof caruur la cararaya la qabto oo la dilo oo dhagax lagu dilo oo la jarjaro, waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, ficil damba ma jira. Nin walba wuxuu dhila, waraa iga tag, war balaayo 500 ku sida iga tag, war ninkii sida lagu dhigal maartay waa la jarjaray isaga dhan daasi. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Cid ku soo qabanaya male. Haddaad jarjartiin oo la yidhahdo dadaa jarjaray, dowladda ku soo qaban mee. Dowladdu hadday ku soo qabato, waxay soo qaban lahayd ninkan dadka xadaya, shirkadooda soo qaban lahayd. Yaa been laguu sheegin, cid ku soo qabanaysa ma jirto. Anaa ku caddaynaya, qabta baangad ku jarjara. Falcil kale oo laydinkaga istaagi karto male. Waxa carruurteenna iyo ilmaheena lagu badbaadi karaa waa in la dilaa oo dhagax lagu dilaa oo la gubaa oo macalinka dugsigiisa lagu gubaa oo la jarjaraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal degmo ficil ka mid a hadday samayso. Waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, dadkaa badbaadi kartiin, degmooyinka dhanaa badbaadi kartiin. Hal nin oo carruur soo xada intaad qabatiin gube, anaa intusaya inuusan maalin dambe dhicin. Magaalada Muqdisho ama xaafadda Wardhiigley, dowladdii Xanshiiq, nin la yidhahdo Qarcadde oo Al-Shabaab ah oo biskoolada wata, maalintiina dhalinyarada soo galaa dadkii nah ka dhigay. Ilaahay amarkiis, maalin maalmaha kamida Wardhiigley anu laadhuu iskaga dheelay ayay isagii laba kaloo biskoolada wata dhabarkeyga mareen. Ani waa sii jeeda. Marka mid kamid a lugta ugu dhuftay, madax guddoomiye hoos fiiriy, madaxa kor u qaadaya, bliis. Waa yaabay, maxaa dhacaya? Sugu yidhahday, ilaa aniga lama yaqaana moogta, hadday wejigay arki lahayn waa aqoon lahayn. Waraahay fiicantiin aye ayaa xaafadda lala socdaya ayuu yiri. Waana gudbeen. Markuu cabaar jira madax kor u qaado waa arkay. Markaasuu yiri, ninkaas ma jeedaa? 100% waxaan u caddaynaya inuu Al-Shabaab yahay. Waaye maalin walba ciyaalku leeyahy, tinta maxaad u jarteen? Waaye annagoo sidaas u fadhina ayuu wuxuu ii sheegay, wallahi shalay qofaa la dilay, doraad qofaa masaajid lagu dilay, maalin kale gabaraa la dilay, maalin kale wiil oo dukaanlaa la dilay. Wuxuu yiri, niyo xaafaddii dhan way yaaban tahay, qofka dadka dilaya waa la waayay. Waaye annagoo sidii u fadhinaa, Ilaahay amarkiis, nin nabad sugida oo ka soo baxay carawidka ayay iska hor yimaadeen. Waa la is arkay, xabada la isku bilaab, waa lasoo bursaday, waa lasoo bursaday. Isagii saddexdood waa isdaaficeen, labadii waa soo carareen, isagii waa soo cararay. Xaafadeena guriga kor ka jirta ayaa lagu dilay. Labadii kale waa lasii buriyey, afarta koone iska wacay nabad sugidii, guryahoodii looga daba tegay, waa lagu soo dilay. Kii xaafadeena markii lagu dilay oo labadii lasoo dilay meydkooda lasoo qaaday oo laisku keenay oo idaacadaha dhan loo yeeray ayaa meydkii la qaaday. Maalintii la dilay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, reer Wardhiigle waa idaawadayaan. 6 bilood Wardhiigle qofna ma lagu dilin, 6 month qofna ma lagu dilin. Dadkii dhan degmada waxay caddeeyeen ninka dadka dili jira inuu ninkan yahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Rag xaafadda kamid a la shaqayn jiray, dadka u weydeyn jireen, meel cidlaa markuu ku arkaan intuu soo baxo dili jiray. Qalcaddaa la dhihi jiray, Qalcad qof walba waa yaqaana, YouTube-ka haddaa ku qorto waa helay. Maalintaasaa ugu dambeysay reer Wardhiigley qof dambe oo laga dilay magaalada Muqdisho. Qof walba waa ogyihiin ficilada magaalada Muqdisho soo bata. Waa ogeed nimankii moobeelada dhici jiray suuqa Bakaaraha, askarta intay dishay, xataa uu taliyihii ka soo oo yidhi hooyadaa iyo taliyaha hoose bax, meeshaa ku dhiig baxo, aad arkaysa inuu fiideo laga duubay. Maalintaasaa ugu dambeysay burca dambe magaalada Muqdisho ayaana laga nasanaa. Markii la dilo oo lasoo bandhigo oo iyakoo fuuqbaxaya, nin walba wuxuu leey, waraa iga tag, balaaya soo dhacday, iga tag. Ilaan waxa dadka u dirsanaya waa askar biskoolada iyo qoryahooda lagu soo dhacaya dadke. Waa laga nastay oo nin walba naftiisu cabsado. Magaaladan Muqdisho kufsiga iyo ilmaha la afduubanaya waxay ku istaagi kartaa in qof kamida nolosha lagu gubo. Reer Muqdisho intaasaa in faraya, reer Muqdisho intaasaa in faraya. Waan in salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka please subscribe saar, gamareelka farleegna saar. Madaxweyne Farmaajona intaasaan faraya. Madaxweyne, wax walba oo dowladdaada ka dhaca adaa iskale, cid kula qaadanaysa male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma kula wato, Sheekh Shariif ma kula wato, Xasan Sheekh ma kula wato. Wanaag walba oo dadkaana aad u dhigto adaa iskale, xumaato walba oo dowladdaada aad u dhigtana adaa iskale. Taliya booliis wuxuu sameeyey iyo taliya nabadsuguud wuxuu sameeyey, Cumar Finish waxa uu magaalada ka waday iyo bal Ilaahay inu ku dhaariye. Maanta ayaa Basma waxay tiri, oo guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaan booqasho ku tegaya meesha dadamiska iyo baabuurta dowladda hoose, iyadoo wasiirkii guddoomiyaha arrimaha bulshada ah kama war haysa xataa dowladda hoose ee gobolka Banaadir kama war hayso. Maxaa yeelay qof walba shaqo gooniyu iska wataa. Maanta waxay garatay inay TV wadato ee isku soo masuurto, berina meel kale isku soo masuure. Facebookan soo dhig, ani cidna kama gambado. Hooshii loo idmada cid haysa male. Gobolkan Banaadir nadaafad ma jirto. Barfiiri amni iska dhaaf. Waxay qaban la'yihiin nimankii qaban la nadaafad inay laamiga qashin ka qaadaan. Ninka wiiloo abti u dhayo walaashii dhashay nadaafaddii u dhiibtay, nalalkii magaalada Muqdisho ay dansan yihiin. War dalkan masiiba ku dhacday, magaaladan masiiba ku dhacday. Ilaahay subxaana qaadiraan u baryanaa habeeni maalin inuu naga badbaadiyo. Masiiba ku dhacday, meel nala ka haysta ma naqaano. Maxaa yeelay dulmiyaan raalli ka nahay, dhibaataan raalli ka nahay, waa isku fiirsananaa. Hooyaa dhiban, waddooyinkaa la xidhanayaa, aabbaa waddada qoraxdii ku socon la, waa fiirsanana, raalliyaa ka nahay. Waan islaamiya, bye bye.